الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirkii suurat lmaa-ida. Waxaa darsigu caawa ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Waxaan kusoo dhex jirnay suuradda qeybtii ka hadlaysay ahlulkitaabka, weliba gooni ahaaneed yahuudda ka hadlaysay. Waxaan soo marnay, yani hadalka ayaa u badnaa yahuudda, laakiin labada qoloba waa laga hadlaya. Waxaa darsigii xalay lagaga soo warramay Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtuu soo dejiyey ee saddexda ah, yani Towraad iyo Injiil iyo kitaabka Qur-aanka. Waxaa kaloo la sheegay ujeeddadii loo soo dejiyey iyo hadafkii laga lahaa soo dejintooda, oo ah in lagu dhaqmo oo nolosha loo celiyo iyaga. Halkan markaa maadaama kooxaha laga soo warramay, aayaadkan darsiga caawa wuxuu u badan yahay oo uu ka hadlayaa xidhiirka ka dhaxayn kara kooxaha iyaga, dadka ahlu adyaanta ama ummadahaas xidhiir intee leeg baa ka dhaxayn kara, khaasatan innaga iyo labadaa qole ee kale, yahuud iyo nasaarada, intee in leeg baan isxidhiidhin karnaa oo aan macnaha wax way xidhiidhi karnaa. Mase waa masalada la yidhaahdo alwalaa walbaraa, taa iyadaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuud ha ka dhiganina iyo walnasaara nasaare awliyaaa awliya ha ka dhiganina, kuwa aad jeceshihiin ood isxidhiidhisaan marnaba ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaar kale awliye u ah, ayagaa isxigo oo awliye isu aho isu gargaara, sidaa daraaddeed idinku ha ka dhiganina. Waman yatawallahum ciddii ka weli yeelata oo minkum idinka idinka mid a, fa innahu midkaasi minhum iyagu ka mid waa ka baxay marka qoladii muslimiinta ah. Ina allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada gardarsatay alla subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Waa kuwaas macnaha wilaayada gaalada wilaayada siiyo. Sidaan meelo badanba kusoo marnay, alla subxaana wa tacaala ma uu ogolo ehelkiisa iyo dadka diinta Nebi Maxamed raacsan sala allahu alay wasalam, uma ogola inay wilaayad siiyaan dadka adyaanta kale rumaysan ee raaca adyaanta kale, ama yahuud ha noqoto ama nasaaro ha noqdeen ama ummado kale oo gaalo ha noqdeen. Wilaayadana macnaheedu waxa weeye la diidan yahay in la siiyo waa wax alla wixii hiil iyo hoo ah, in gargaar aan loola garab istaagin, jacaylna uusan qalbigaaga u gelin, xidhiidh soo dhoweynana inaadan la yeelanin, taa iyadaa baa laga wada. Xubbiga qalbiga ah iyo taageerada ficliga ah baa laga wada macna. Midnaba ha u yeelanina oo ha ka dhiganina macna. Yacni dad aad isxigtaan ood isxidhiidhisaan ood wax isku tartaan ood kaalmaysataan ood u kaalmaysaan, marnaba ha ka yeelanina bu rabbilahi subxana wa tacala. Waa labada qole yahuud iyo nasaarada. Markaasaa la celiyey in aan marka qolyahaasi wilaayo loo dhiibanin oo wax lagu darsanin, taa iyadaa waxa weeyaan waa juz, waa gobol ka mida caqiidadeennu, gobol ka mida caqiidadeenu. Mas'ale faraca ma ah, mas'ale xugum ahoo iska furuucda axkaamta ku jirta meehe, tawxiidkay salka u fadhida. Ninkii marka laga waayo mas'alatul wilaaya khaldama oo wilaaye cid kala siiyaay, tawxiidka asalkiisii baa dhinmay oo isdhimaya macna. Waana alla subxana wa tacala miduu sheegay. Waxaydaan wilaaye ugu dhiibanaynin kuwa oydaan wax ugu darsanaynin oo aydaan usoo dhaweynaynin hiil iyo hood midna aydaan u garab istaagaynin, waxa weeye iyagaa isxiga, ayagaa iska kiin xigo, ayagaa isgarab siin. Hadday yahuud tahayna ninka yahuudigaa unbuu garab istaagi, hadday nasaaro tahayna nasaara ayagaa isgarab istaagi.
Haddii aada isqabataan labada qolo mid ka midana qolada kale ama nasaaraday la jirta ama yahuud bay la jirtaa, iyagaa isxiga. Marka sidaa daraaddeed maadaama ay iyagu isxigaan idinkuna cadowgoodii keliya aad tihiin, hade cadowgiina maxaad wax ugu dhiibanaysa? Cadowgiisa nin naasir ka dhigto kaala ii taliyin oo kaala ii gargaar yidhi oo waan ku jeclahay yidhi, yacni waxa weye nacasnimo. Allah subxaana wa tacaala marka ciddii arrinkaasi samaysa oo nimankaa wilaayadiisa u dhiibta oo jeclaada oo wax ku darsada, ninkaa isagii inuu iyaga ka mid yahay buu Rabbi tilmaamay subxana wa tacala. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Markii hore idinkaba ha idinka tirsanaado oo muslim ha ahaado, laakiin maadaama uu iyaga wilaayo siiyey oo iyaga uu wax ku darsaday oo iyaga uu jeclaaday oo uu taageeray af iyo adina uu siiyey ama midkood uu siiyey, ayagu ka mid yahay, hadda muslim ma aha wey macna. Waa aayad aada uga cad, aada waxay ugu caddahay inuu ruuxaasi gaaloobay oo islaamnimada uu ka baxay. Aayaadka qur-aankaee macnaha kutusayana aad bay u fara badan yihiin wilaayo la siiya gaalada in ay gaalnimo keenayso ruuxa islaamnimada ay ka saarayso. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaaa bu alla leeyahy subxana wa tacala. Hadday alla rumaysnaan lahaayeen iyo nebiga iyo waxa nebiga lagu soo dejiyey oo qur-aanka hadday rumaysnaan lahaayeen, gaalada maysan awliye ka dhigteen. Sidaas ee meesha waxaa ku jira waxayna rumaysnayn alle iyo nebigiisi iyo wixii alla soo dejiyo kitaabka qur-aanka iyayna rumaysnayn. Mar haddaysan rumaysnayn oo gaalo yihiinna, wilaaye inay wilaayo siiyaan oo ay ka dhigtaan awliye iyo kuwa isu gargaaraan hariib maaha. Markaa maana wax lala yaabo maaha. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ila aakhiri ilaaya. Marnaba ma adin iimaan iyo wilaayat lkufaar inaad gaalada awliye ka dhigatahay wax isu imaanaya maaha. Saas daraaddeed ba alla subxaana wa tacaala wuxuu si cad u yidhi waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Dhankaasuu dhacay midkaas. Allana subxaana wa tacaala dadka daalimiinta marnaba uma gargaaro, sidaasuu alla subxana wa tacala u leeyay. Waxaa loo baahaya marka dadka mu'miniinta inay iyagu isxigsadaan oo iyagu walaala iska dhigtaan oo iyagu iskaashadaan oo iyagu isku tiirsadaan oo ummadaha kale iyo dadka adyaanta kala rumaysan inay iyagu iska xigaan. Laakiin haddii aad dadkii walaalaha ah intaad ka tillaabto aada gaalo dhex gasho ood wax la qaysato ama muslimiintaba aada u soo jiido ood garab soo siiso oo macnaha waxa weeyaan ama aada adinkaaga iyo afkaaga iyo xoolahaaga kusoo garbiso ama qalbiga aad ka jeclaato adin iyo aftoona haba ku taageerin, waxa weeya gaalnimadaada shaki kuma jiro. Ruuxaas waxa weye islaamnimada waa ka baxay. Waxba yaan loo qiildayn, waxba yaan loo qiildayn. Allah subxaana wa tacala uma qiildayn ruuxa isaga gaal. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud ha ka dhiganina iyo wanasaara nasaare. Qolada nasaarada waa qolada kiristanka wey. Awliyaaa kuwa aada isxigtaan ood isjeclaataan ood gargaarsataan ha ka dhiganina bu rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaarka kale awliye u ah. Ayagaa isxigo oo iska kiin xiga, ayagaa isu gargaaraya, ayagaa arrintooda macnaha waxa weeyaan maaragtay iska kiin. Marka waxa weeyaan ha xigsanina marnaba. Waman yatawallahum ciddii ka wilaayo dhigato oo weliyaal ka yeelata oo minkum idinka idinka midi, fa innahu midkaasi minhum ayagu ka midi. Markii hore idinkaba ha idinka tirsanaadee, maadaama uu iyaga weli ka dhigtay hadda ayagu ka mid yahay. Macnaha ruuxa waxaa kala saaraysa iimaankiisa iyo kufrigiisa kolba qolada uu xidhiirka la leeyahay iyo xisbiga iyo kooxduu ku xidhay. Hadduu xisbullaahi uu ku xidhan yahay iyo dadka mu'miniinta waa mu'min, hadduu qolyaha kale ku xidhmana waa kaafir. Hadduu doono 100 goor ashahaadada iyo islaamnimada iyo salaadaba ha sheegto, waxba kama jira waxa isaga. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qowmka daalimiinta alla ma hanuuniyo subxana wa tacala. Sidaas si cad waxaa u tasriixinaya o u caddaynaya oo aayadda daahirkeeda ku wadaya ciddii gaalada wilaayad ka yeelatay inuu gaal yahay. Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkii mufasiriinta ayaa sidaa maray, yacni saraaxatan inuu islaamnimada uga baxay ruuxaasi ayay macnaha waxa weye muujinaysa. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ugu qiil bixiyaan dadka gaalada wilaayada u dhiibanaya ee u cararay ee saaxiibada ka dhiganaya ee xigaalka ka dhiganaya ugu qiil bixinaya hunguri baa u geeyey, ama muslimiintaa tabar daran oo wuxuu garabsadu waayey oon gaalo ahayn, quwadoodi iyo xooggoodu ka cabsanaya, hunguri baa ka galay oo waxoogaa gaaja ahayd kii iyadahayd baa la fudha bixinaya. Warkaasi war jira maaha, waxaana qiil uma noqon karo macna.
Fataraa waxaad arkaysaa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, alladiina kuwii baad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun uu cudurku yahay, yusaaricuuna xaala yihiin kuwa degdegaya fiihim gaalo dhexeed ayagoo ku degdegaad arkaysa. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa markaanu gaalada ku degdegayno, gaalada aan xaggooda u cararayno, waxaa noo geynaya nakhshaa, waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu habsato daa'iratun balaayooyinka wareega mid ka mida inay nagu habsato. Facasa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, cabsidaa iyadaabaa meesha laga saaray oo waxaa la yidhi facasa allah, alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, yacni nasri iyo gargaar inuu muslimiinta ula yimaado siiyo, aw amase amrin arrin inuu la yimaado oo uu keeno, arrinkaasoo min cindii agtiisa ka ahaada, oo fa yusbixuu markuu alla amarkiisu yimaado ama gargaarkiisa iyo guushiisa muslimiinta u raaciyo, oo fa yusbixuu marka ay ahaadaan calaa maa asaruu waxay siraysteen fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdiisa waxay ku siraysteen naadimiina kuwo ka qoomooda marka ay noqdaan. Macnaheedu waxa weeye qoladaa ahlulkitaabka laleeyahay wilaayaha u dhiibanina oo waxa ku darsanina ayaa waxaa ku jira qolo munaafiqiin ah. Yacni munaafiqiin waxaa la yidhahdaa munaafiqiinta ahlulkitaabka la yidhahda. Ahlulkitaabka laba qaybood ahaa, qolo mabda-oodii bay ku adkaysteen oo diinta nebiga sal alay slam si cad bay u diideen iyo nebinimadiisaba. Qolyana waxay sameeyeen musaanacay sameeyeenoo yacni waxa weeye dadkii muslimiintaabay isku dhex dareen oo nifaaq bay isticmaaleen. Korna iimaankiiyo islaamnimadii bay ka sheeganayaan, hoosna gaalnimadii baa ugu duugan. Qolyahaasi waa munaafiqiinta ahlulkitaabka. Qolyahaasaa marka laga hadlay waxaa la leeyahay waxaad arkaysaa qolyahaasi gaalada quluubtooda ay ku jirto cudurka uu ku jiro, waa cudurka shakiga iyo munaafiqnimada iyo shirkiga gaalnimada cudurkaa. Qoladaas cudurka uu qalbigooda ku jiraay waxaad arkaysaa iyagoo gaalada u degdegay, yacni mabaadi'da gaalada iyo wilaayadooda iyo xidhiirintooda iyo la saaxiibidooda taasay tartan u galayaan oo u kala orotamayaan. Macna maxay ugu orotamayaan? Ayagoo cudurdaaranaya oo muujinaya cudurdaarka ku xambaaray bay waxay leeyihiin waxaanu ka cabsanaynaa gaalada markaanu wilaayadooda hoos gelayno oon iyaga u cararayno, waxaanu ka cabsanaynaa masaa'ibta wareegta, musiibo wareegta inay nagu dhacdaanu ka cabsanayna. Oo musiibadaasi maxay tahay? Laba waa mid musiibadaasi in ay tahay yacni haddii aan gaaladan tadaata maanta intaan ka tagno muslimiinta aan garab siino, in laga adkaado muslimiinta laga adkaado gaaladu ay guulaystaan. Haddii gaaladu ay guulaystaan oo muslimiintii laga adkaadana annagii markaasi dhibaata ay nagu habsato dhibaata xagga naga soo gaarto. Ama ma ahee oo xaggaa marka waxay ka cabsanayaan gaalada quwadooda iyo awooddooda, nasriga rabbi iyo gargaarka muslimiinta uu ballan qaadayna midaana kuma ay kalsoonaan. Ama waxay musiibada ay ka cabsanayaan waxay tahay yahuudda iyo nasaarada ayaa waxay ka heli jireen goorta abaaruhu ay dhacaan raashiin baa uga imaan jiray, raashiin ama mucaawana ama mid ay ka iibsadaan bay yaa uga imaan jiray. Marka haddii aanu Maxamed taageerno iyo diinta uu la yimid, waxaanu ka cabsanaynaa inay raashiinkii naga goostaan, waxoogaagayna siin jireen inay goostaan baanu ka cabsanayna. Oo daa'irada midaasay ka wadaan labaduba waa suurtagal. Ama quwadooday ka cabsanayaan ama cunaqabatayn iyo waxoogaa ay ka heli jireen inay ka goostaan bay ka cabsanayaan. Waa labada hadda untaallo wey macna, labada hadda untaallo wey macnaha. Macnaha waxa weeye ka hoos dagahayo u cararay ama hunguri baa wada oo wuxuu isleeyahay amaad waxoogaa ka heshaa, ama ma ahee maadadooda iyo quwadoodiiyo awoodooda ayaa cabsi geliso oo qalbigiisa degtayo, wuxuu isleeyahay nimankan amaad haddaad cadaawad u muujiso ayba macnaha ku dafaana ku liqaan adiyo dowladdaadiiyo waxaad haysato dhaba macna. Labadaas sabab baa iyaga laftoodana ku bixiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay marka isagoo ka jawaabaya arrintaa iyada wuxuu yidhi hadday taa tahay midda u geysay Allah subxaana wa tacaala soo arrin oo dhan gacantiisa kuma jirto, isagu soo wax ma maamulo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta inuu nasriga gargaarka iyaga siin doono oo iyagu ay adkaan doonaan, gaaladuna marnaba ayna ka gacan sarrayn doonin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa macna. Taasi waa mid. Ama alla wuxuu la imaanayaa amrin min cindihi, arrinkaasi xagga alle ka yimid laba mid wey. Amarkaasi inuu yahay maadaama gaaladii laga adkaado nasri muslimiinta la siiyey in jizya markaa dusha laga saaro, gibir xoolo macnaha waxa weye madaxooda laga qaado, nin walba macnaha waxa weye xoole lagu qadaro maadaama laga adkaado. Amri min cindihi inay middaa tahay waa suurtagal. Aw amri min cindihi inay tahay fadeexo la fadeexeeyo oo munaafiqiintii muslimiinta isku dardaraya aayaad ay soo degaan muujinayo o odhanaya inay munaafiqiin yihiin sheegay.
Labada mid ka midaba ow amri min cindihi waa suurtagal. Markii Ilaahay muslimiinta guusha siiyo, amarkiisiina uu soo dejiyo, jizyo dusha laga saaro, lana fadeexeeyo kuwii shalayta munaafiqiinta ahaa, yay markaa kadib ilan guuldaraa ku dhacdee, markaasaa waxay noqonayaan kuwo aada iyo aada uga qoomamooda wixii shalayta ay qalbiga gashadeen gaalnimada. Gaalnimadii shalayta qalbiga ugu jirtay ayay maanta ka qoomana, waxay leeyihiin alla maxaan shalayto aan muslim saxa u noqon waayoon qalbiga xataa u hagaajsan waayo macna. Ilaan waxay qaateen midho qadhaadh bay gurteen macna, natiijo aada iyo aada u xun bay la kulmeen. Sidaa daraaddeed baan qoomamada marka kalimi saas way macna. Marka waa ballanqaad Allah subxana wa tacala. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin facasa allahu an ya'tiya bilfatxi, fatxigaasi waa nasri iyo gargaar alle, waa suurtagal. Ama an ya'tiya bilfatxi waxaa laga wadaa yacni furash, yani waxa bilfatxida waxaa laga wadaa kala saarid Allah subxaana wa tacala uu kala xugmiyo muslimiinta iyo gaalada uu kala xugmiyo. Oo fatxiga yacni wuxuu ku yimaadaa xukumna waa ku yimaadaa la kala xugmiyo, fatxigu nasrina waa ku yimaadaa. Labada macnaba marka uu sheegayaan mufasiriinta. Fataraa waxaad arkaysaa buu Alla leeyahay alladiina kuwii baad arkaysaa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun uu cudur ku yahay, waa shakiga iyo munaafiqnimadu uu qalbigu kaga jiro. Kuwaasaad arkaysaa yusaaricuuna ayagoo degdegayaad arki fiihim fii muwaalaati alkufaari, gaalada ka weliyeelashadooda ayagoo ku dhex degdegayaad arkaysa macna oo u tartamay. Waa sida hadda taale macna. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waanu cabsanaynaa an tusiibanaa inay asiibto ayaanu ka cabsanaynaa daa'iratun balaayada wareegta. Daa'irada waxaa la yidhahdaa waa masaa'ibta wareegtee maalinba qolo ku degan, ilaan bale intay kaa maqan tahay cid kale unbay ku degan tahay. Balaayada wareegta marka masaa'ibtaa wareegtay daa'ire u yaqaanaan. Daa'irooyinkaa wareego oy marka ka wadaan ama in macnaha abaara intay dhacaan raashiinku nooga imaan jiray inuu naga go'o, musiibadaas inay nagu timaado, ama ma ahee inay inta muslimiinta laga adkaado markaa kadib inaanu meeshii saaxiibtinimadii aan gaalada weyno gacani markaa ayna soo gaadho macna dhibna la soo gaadhsiiyo. Naqshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun, midda masaa'ibta wareegtiya dhibaatooyinka wareega inay nagu habsadaan baanu ka cabsanayna. Sidaa daraaddeed baanu marka awliye uga dhiganaynaa oo wax ugu dhiibanaynaa oo aanu wax ugu darsanayna. Facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu horta la yimaado bilfatxi, nasri iyo gargaar inuu la yimaado dadka muslimiintaasi oo muslimiinta adkaan wey macna. Adinku meeshaad moodeen gaaladu inay adkaanayaan, muslimiinta adkaan. Aw amase amrin arrin inuu alla la yimaaduu mudan yahay, arrinkaasoo min cindihi agtiisa ka ahaaday, oo markaa ama munaafiqiintii la fadeexeeyo aayaad fadeexeynay ay soo degaan, ama amrin min cindihi inuu alla subxaana wa tacaala gaalada markii laga adkaado uu amro in jizya laga qaado oo xoola laga qaado macna, jizyada xoolaha la yidhahdo. Oo fa yusbixuu markaa ay ahaadaan markii Ilaahay gargaarkii iyo guusha muslimiinta uu siiyo, fa yusbixuu markaa ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen dushiisa, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdiisa waxay ku qarsadeen, naadimiina kuwa ka qoomooda markaa ay noqdaan, oo markaa qoomiya walbahaar ay markaasi macnaha waxa weeyaan la dhintaan. Sidaas wey. Wayaquulu aladiina aamanuu ahaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda aymaanihim inahum lamacakum xabitat acmaaluhum faasbaxuu khaasiriin. Waxaa la leeyahay sababu nuzuulyo dhowra aayaadkan loo sheegaayo laga soo bilaabo bidaayadii darsiga ilaa aayaadkana dhex soconoo dhan. Waxay yidhaahdaan yacni waxay ku soo degtay markii dagaalkii Uxud dhacay, dagaalkii Uxud markuu dhacay oo mu'miniinta dhib la soo gaadhsiiyey, rag badan laga laayay, waxoogaa gacani ay gaadhay, ayaa markaasi dadkii munaafiqiintaabaa waxay yidhaahdeen labay u qaybsadeen. Qolo waxay yidhahdeen war annagu yuhuud baanu u gelaynaayo qoysaska yuhuudeed ayaanu u gelaynaa isu dhiibaynaa. Qolona waxay yidhaahdeen ma ahee nasaaraanu isu dhiibaynaa meeshaa iyo Ruum baanu u cararaynaa bay dhaheen. Waa dowladdii Ruum ee macnaha nasaarada ah. Markaasay aayaadkanu soo degeen waa la leeyahay. Waxaa kaloo sababa iyadana la sheegaa Cubaadat bnu Saamit saxaabiga la yidhahdo iyo ninkii la odhan jiray Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool ee munaafaqa ahaa ayaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid u wada yimid. Markaasaa Cubaada waxa uu ka beri noqday oo uu macnaha waxa weeye uu fogeeyey dadkii ay yacni wax wada qabsiga lahaayeen ee yuhuudda ahaa cahdigii jaahiliyada islaamka ka hor, qoladii ay macnaha iskaashiga lahaan jireen oo ay xeerka iyo xeerjajabka wada lahaayeenoo wada dagaali jireenoo qaaraanka wada bixin jireen, qoladiibuu ka beri noqday ee yuhuudda ahaa. Cabdullaahi bnu Ubayina wuxuu yidhi anigu kama beri noqon karo oo nimankaa weli waxbaa iigu laaban. Aayaadkana marka soo dega macna asbaabtaa iyo asbaab kaleetaba waa la sheegay. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu waxay leeyihiin Alladiina kuwii waxay leeyihiin aamanuu rumeeyey, ahaaulaa'i kuwan miyaa alladiina kuwii ah aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda midda ugu daran ku dhaartay, innahum iyagubay ku dhaarteen lamacakum inay la jirankiina yihiin. Soo kuwan maaha kuwii shalay oo dhan dhaaranayay inay inala jiraan oo ina garab taagan yihiin oo muslimiin yihiin. Xabitat waxaa hoobatay oo daadatay acmaaluhum camalyaalkoodii, waxay la yimaadeen waa daadato, waa khasaartay. Fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray bay markaa ahaadeen. Macnaheedu waxa weeye markay munaafiqiintii shalayto gaalada wilaayada u dhiibanayay, gaalada u cararayay, markii ay cidhibxumadoodu soo baxdo oo muslimiintii ay adkaadaan, gaaladiina laga adkaado, munaafiqiintii shalayto gaalada macnaha waxa weeye xigsanaysay ee ku tiirsanaydna ay fadeexowdo, ayay muslimiintii markaasi isu sheegayaanoo waxay odhanayaan war kuwani soo kuwii shalayto ku dhaaranaya, weliba dhaarahooda ta ugu adag ku dhaaranayay inay ina garab taagan yihiin oo inala jiraan maa. War soo shalayto raggii masaajid ku tukanayay ma ah, war raggii macnaha waxa weeye safka ku jiray sooma ah, raggii macnaha la yaqaanay ee hebel iyo hebel ahaayee nebiga rumeeye diinta qaatay sooma ah. Saasay isweydiinayaan. Ilaan waxa weeyaan daahirka waxay ka ahaayeen dad muslimiina, munaafiqnimadu waa u qarsoonay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala banaanka soo dhigay. Markaasay muslimiintu isweydiinayaan oo la yaaban yihiino, war raggani raggii shalay inala jiray sooma ah, ma ujeeda saas isu weydiinaya. Camalkoodiibaa hoosay oo wuu daatay, maxaa yeelay ikhlaas kuma salaysnayn ee nifaaq buu ku salaysnaa. Kuwo khasaaray bay noqdeen oo adduun iyo aakhiraba guuldarraa ku dhacday. Adduunkana guuldarraa ku dhacdo, gaaladii xooggiiya awoodda ay bidayeen waa laga adkaaday. Aakharana khasaaraa ku dhici doonto oo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala ayay geli doonaan macna. Marka labadii daaroodba waa ku khasaaray. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey, ayagaa isu odhanaya, yacni hadalka iyagaa isu jeedinaya dadka muslimiinta, qola qolada kale waxay ku odhanaysaa hadalka. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa waxay leeyihiin mu'miniinta kale waxay ku leeyihiin, iyagaa isku odhanaye, ahaaulaa'i kuwani alladiina kuwii sooma ah, munaafiqiintay markaa tilmaamaya, ahaaulaa'i kuwan munaafiqiintiihi alladiina kuwii sooma aha aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaaran jiray jahda aymaanihim, dhaarahooda kuwa ugu adag kuwii ilahay ku dhaaran jiray sooma ah. Yacni jahda alaymaan waxa weeye waa dhaarta la adkeeyo ee weliba lagu dadaalo ee laysku taxallujiyo, meesha ugu dambaysa dhaarta laga gaadhaa jahd alaymaan la yidhahda. Marka dhaaro fara badan bay dhaaran jireen. Yaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum, alla subxana wa tacala waa ka odhanaya. Yaxlifuuna billaahi lakum litardawhum, meel kaleeto iyadana waxa weye alla subxana wa tacala waa ka odhanaya. Yacni way dhaaranayaan, ilaahay bay u dhaaranayaano, muslimiintay u dhaaranayaano, inay muslimiin yihiin bay saa u dhaaran jireen. War nimankii wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi iyo rabbilkacba iyo intaasoo dhaarood isdaba dhigayey inay muslimiin yihiin, soo kuwan maanta fadeexoobay maaha bay odhanayaan macna. Jahd aliimaan saas. Ahaulaahi kuwani aladiina kuwii soo maaha aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaarahooda midda ugu adag kuwii ku dhaartay soo ma aha, inahum iyagu la macakum inay la jirankiina yihiin oo idin garab taagan yihiin oo muslimiin yihiin kuwii shalayta ku dhaaran jiray sooma. Xabitat waxaa hoobatay acmaaluhum. Xabidataas waxaa suurtagala inay hadalkii dadka mu'miniinta isu jeedinayeen dhammaystirkiisa u yahay oo hadalkoodii baa weli socda, ama ma ahe hadalkoodu intaasuu ku dhammaaday. Xabidat acmaaluhum waa hadal alla subxaana wa tacaala uu ku tacliiqinay. Xabidat waxaa hoobatay oo daadatay acmaaluhum, waxay la yimaadeen o dhan baa daatay, yacni waxba kamayna helin. Yacni xubuudka waxaa la yidhahdaa shaygu marka uu khasaare ee uu daato, khaasatan geedku markuu caleenta daadiyo ayaa la yidhahda. Macnaha laga wadana waxa weeye dadaalkoodii iyo dhididkoodii iyo camalkoodii wax midha amayna ka guran. Salaad tukade, inay zake bixiyeen baa laga yaabaa, inay xajiyeen baa laga yaabaa, jihaadka xataa inay tageen baa suurtagal ah. Rafaadkaasoo dhan intaa in lagmayna ka dhiif, waxay alla waxay ka heleen ma jirto macnaha. Xabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa daadatay oo hoobatay. Fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaare bay noqdeen, guuldaraa ku dhacday nimanka iyaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Halkan waxaa lagu tilmaamaya qoladii la soo yidhi horay waxaa laynaga soo digay wargaalada weliyaal ha ka dhiganina. Aayaddani waxay tilmaamaysaa marka
Ciddii noqoto oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ruuxii ka laabto, fasawfa ya'ti illaahu, Ilaahay wuu la imaan doonaa Biqawmin dad buu la imaan doonaa oo uu keensani, qowmkaasoo yuxibuhum uu jecel yahay, wayuxibuunahu iyaguna isaga jecel. Adillatin qowmkaasoo layliyan cala almu'miniina, mu'miniintay u layliyan yihiin, yacni mu'miniintay u tawaaducaano kuma ad adka. Qowmkaasoo acizatin kuwo ad adag ah cala alkaafiriina, gaalada dushoodana ku adag. Yujaahiduuna qowmkay dagaalamayaan fii sabiili illaahi, jidka ilaahay bay ku dagaalamayaan. Walaa yakhaafuuna mana cabsanayaan lawmata laa'imin, mid dhaleeceeya ama eedeeya ama dagaala dagaalkiisa ka cabsan maayaan. Waxa ay wataan iyo mabda'ooda nin ay uga cabsanayaanna ma ajiro. Daalika arrinkaasina tilmaamaha la soo sheegay fadlullahi waa dheeraad alle, yutiihi alla wuu siini dheeraadka man yashaau ciduu doono alla siin subxana watacala, waa fadligiisa wey. Wallahu allana waasicun waa midkii naxariistiisa iyo fadligiisu uu ballaadhan yahay wey, caliimun oo haddana wax walba og wey rabbi subxana watacala. Qolyaha muminiintii ohow, ciddii ridowda oo idinka idinka midoo diinkiisa ka laab, diinta ka noq, tawxiidka ka bax, muslimiinta ka tago oo gaalada u gala, ninkii sidaa yeelo oo ridoobo oo islaamka ka laabtahay, ilaahay uma baahna subxana watacala. Saas way macna, wax looga baahan yahay ma jirto, waxaba yaraatee dhib oo uu geysanayana ma ay jirto alla uu geysanayo subxaana watacaala. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala wuxuu ku bedelay isaga intuu tuuro oo la naco ayaa bedelkiisa waxaa la keensanayaa dad ilaahay jecel, allana uu jecel yahay subxaana watacaala. Waa dad muminiina wey. Tilmaamay leeyihiin dadka ilaahay uu ku soo bedelanayo kaa la nacay ee ridoobay. Waxay tilmaamahooda ka mida allay jecel yihiin, allana iyaga wuu jecel yahay. Waa kow. Ka labaadi waxa weeyaan dadka mu'miniintay u nugul yihiino waa dad u layliyan oo hayin ah, dadka mu'miniinta aan ku kakanayn oon ku adadkayn, gaaladana way ku ad adag yihiin buu rabbi yihi subxaana watacaala. Way jihaadaan oo jidka ilaahay ay ku jihaadaan oo diinta alla difaaceeda u jihaadaan. Cid ay arrinkooda iyo mabaadida ay rumaysan yihiin uga cabsanayaanna ma hebel baa ku dhaleecayn iyo hebel baa ku eedi iyo hebel baa wax kaa sheegi iyo hebel baa ku xidi iyo, waa dad diintooda mitidku oo ku adag buu rabbi leeyahay subxana watacaala. Arrinkaa isaga tilmaamaha lagu tilmaamay dadka waa u dheeraad ilaah, cidduu doonuna alla siiya subxaana watacaala, ee nin walba lama siiyo. Allana subxaana watacaala waa mid ay naxariistiisu ballaaran tahay, wax walbana og wey rabbi subxana watacaala. Macnaheedu waxa weye aayadda waxaa lagu tilmaamaya rabbi subxaana watacaala addoommadiisa inuu ka maarmo, wuu ka maarmaa Allah subxana watacala addoommadiisa, cidna uma baahna. In yashaa yudhibkum wayati bikhalqin jadiid wayati biqawmin aakhariin, aayad kale waa tii ah. Allah subxaana watacaala hadduu doono intuu idin tagsiiyo oo idin baabi'iyo idin halaago iyo qolo kale alla keensanay subxaana watacaala. Wamaa dalika cala allahi bicasiiz, allana kuma adka arrinkaa isagii. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad diidaan oo diinta rabbi inaad si buuxda u qaadataan aad diidaan oo dadkii awliye alla ahaa inaad noqotaan haddaad diidaan, alla subxaana watacaala intuu idin tuuro ayuu qolo kaloo idinku bedelan, qoladaa idinku bedeshan idinkoo kale noqon maayaan, dad idinka fiican bu rabbi idinku bedela subxana watacala. Saasuu rabbi leeyahay subxana watacala. Marka waxba rabbi subxaana watacaala kulligiin haddaad wada ridowdaan oo islaamnimada laga wada baxo, rabbi subxaana watacaala wax dhiba loo geysan maayo. Kulli haddii la wada islaamo muslimiin la wada noqdana makhluuqoo dhanna Allah subxaana watacaala mulkigiisa waxba lagu kordhin maayo. Masaalixdeena marka ku jirta diinta rabbi inaan qaadano subxaana watacaala, sidaas wey macna. Waxay leeyihiin mufasiriintu aayaddu waxay tilmaamaysaa qolyo badan oo nebigu markuu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh ridoobay, markaa kadibna saxaabadu ay la dagaalameen oo diinta ay dib ugu soo celiyeen. Riddadaasay tilmaamaysaa aayaddu, culimada qaar baa odhanaya, laakiin waxa weeye xukunkeedu waa caamo, nin walboo diinta rabbi ka laabto subxaana watacaala ilaahay uma baahna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, tilmaamo dhowra marka lagu tilmaamay dadkaas iyaga waa dad ilahay jecel subxana watacala. Ilahay inaad jeceshaha waxaad ku garan oo ruuxu ilaahay uu jecel yahay diinta rabbi buu raacaa subxana watacaala. Yani axaadiista nabiga sal alay wasalam, sunnada nabiga iyo kitaabka qur'aanka ruux raacaya haddaad aragto qalbigiisa iyo daahirkiisuba ku xidhan yahay, ruuxa ilahay jecel middaa yeelana. In kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Sidaas adiga jacaylkaaga inuu ilaahay ku jecel yahay, allana aad adiguna alla aad jeceshahay daliilkeedu waxa weye waa raacitaanka Nabi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh la raacay, midaasa daliil ah. Marka dad ilaahay jecel allana uu jecel yahay buu idinku bedelan. Dadkaasi waa dad muminiinta u nugul. Nugeylka ay muminiinta u nugul yihiin meelo badan baa lagu sheegay. Muxamadun rasuulu llahi waladiina aamanuu macahu Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, saas waa la leeyahy subxana watacala. Tilmaantaasay leeyihi gaalada waa ku ad adag yihiin oo gaalada waa niman iska dhiciyo oo si fiican isaga caabiyo, marnabana kama dareemaan wax naxariis la yidhaahdo. Ayaguna dhexdooda waa isu nugul yihiin bu rabbi leeyahay subxana watacala, waa isu naxariistaan oo waa dad cabsi iyo naxariis iyo nuglaan isu hayo. Maxaa yeele nabigeena sal alay wasalam waa ka odhanaya: almuminu ya'lifu wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Muminku waa ruux dunmo oo la dumi karo, asaguna waxbuu dumaa, khayrna kuma jiro ruux kakan oo qallafsan oo aan la siidi karayn waxna siidin, ruuxaasi khayr kuma jiro bu nabig salawatullah waslamu caleyh. Allahna subxana watacala nabigiisa waa kaka anfinayo: walaw kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika bu rabbi ilahi subxana watacala. Marka muminiinta in lagu adadkaado oo lagu kakanaado oo dhibaatadooda macnaha waxa weye dhib loo geysto oo hadalka lagu kululeeyo oo hadalka lagu xugmeeyo, lagu qalloociyaay, midaasi waxa weye iimaanka kamaalkiisa anfinaysaa macna iimaanki inuu kaamilkiisa ayay anfinaysaa. Dadkii Alla subxana watacala tilmaamayeyna ma aha. Gaaladaa lagu adkaadaa, muminiintana waa loo dabcaa. Cagsigeed wey dhaqankeenu hadda, cagsigeed waxa macnaha waxa weye isu xiniyo kuuskuusan ee islayn ee geesiyiinta isku ah waxa weeyaan waa muslimiinta dhexdooda. Laakiin maalintii uu kaalintu ay timaado gaalaa timid, war gaalaha la iska celiya markay timaadaay fariiradii cidlaa laga waday, oo ma awood baynu haynaa, oo ma tabar baynu haynaa, oo maxaynu na oo maxaan iska celin karnaa, saasaa laga odhanaya. Dhexdanana hub iyo eber baan ku siinay, saas way macana. Marka waxa weeye waxaan gedinay mawaasiinta Ilahi subxaana watacala uu soo dejiyey baynu rognay macna. Sidaas way dhaqankeena marka la fiiriyo. Tilmaantaasu Alla ku tilmaamay subxaana watacaala. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inay jihaadaan oo dagaalamaan. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inay mabda'ooda ku adag yihiin, dhaleecaan walbiyo dhib walbo ku yimaadana inaysan mabda'ooda ka tanaasulin bu Alla ku tilmaamay subxana watacala. Yani waa asal raaci, waa gudla duul iyo waa mutadarifiin iyo waa kuwo dhiig kulul iyo wax walba xidhitaan iyo wax walbo lagu sameeyo, walaa yakaafuuna fi llahi lawmata laa'imin macna. Saasuu Alla ku tilmaamaya subxana watacala. Laakiin isilaali garhka ha la bixin, maxaa yeelay asal raac mooyaan baa lagu dhihi. Mas'ale heblaha ka hadlayo, jihaadka ha ka hadlay, meel baa lagugu xidhiirin. Iska jiro macnaha waxa weyaan lagugu ararki wadaadada agtooda, yaan wadaadada lagugu xidhin, duruusta ha fadhiisinaba, meelaha ka warwareeg, waxaasoo dhan dacfi iyo tabarxumo in aad uga cabsato waa lagu dhaleecayn diinta Rabbi subxaana watacaala ku dhaqankeeda ama fidinteeda. Taasi tilmaamaha dadka muslimiinta lagu yaqaano maaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, man yartada ruuxii noqdo oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ka noqdo oo ka laabtahay, fasawfa yaati illaahu, alla wuxuu la imaan doonaa biqowmin qolo ayuu la imaan, qoladaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, wayuxibuunahu iyaguna isaga jecel, adilatin qoladaasoo laylyan oo u dabacsan cala almu'miniina muminiinta dushooday u laylyan yihiin oo u dabacsan yihiin. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Acizatin qoladaasoo kuwa ad adag ah cala alkaafiriina gaalada dushoodana waa ku ad adag yihiino wayna ka adag yihiin macna. Yujaahiduuna kuwaasoo dagaalamaya fii sabiililahi jidka Ilaahay ku dagaalamaya, walaa yakaafuuna ma ay cabsanayaan lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkii ka cabsan maayaan, yacni ama mid dhaleeceeyo eedeeyo eedayntii ka cabsan maayaan. Ku dhaqanka diinta Alle iyo gaadhsiinteeda dadka la gaadhsiiyo midnaba ugu aada yeeli maayaan, waxbaa kaa soo gaari macna. Daalika arrinkaasina fadlullah, dheeraadka Ilahi Allah subxaana watacaala inuu ku jeclaado adna isagaa jeclaa, inuu kaa dhigo mid muminiinta u laylan, inuu kaa dhigo mid gaalada ku adadag, inuu kaa dhigo mid jihaada, inuu kaa dhigo mid diintiisa ku adag. Daalika arrimaha lasoo tilmaamay fadlullahi waa dheeraad Ilaahay, yutiihi Alla wuxuu siini man yashaau ciduu doono uu siin. Nin walba lama siiyo, nin walbana looma dooree, cid uu Alla jeclaaday baa loo dooraa. Wallahu allana waasicu wiilay naxariistiisu ballaaran tahay iyo fadligiisu, caliim oo waxalta og wey Rabbi subxana watacaala. Inama waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xizba allahi hum algaalibuun. Waxaa lagu sii jiraa weli wilaayadii baa lagu sii jiraa. Haddii la yidhi gaalada waxa ku darsanina oo ha jeclaaninoo saaxiib ha ka dhiganinoo garab ha siinina, garabna ha ka dayina, haddii la yidhi yaan marka garab ka dhiganayna, yaanu jeclaanoo gargaar ka raadsanayna? Waa tantaa. Inamaa waliyukum gargaarihiinu allahu allaw iyo warasuuluhu rasuulkiisa iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Intaas alladiina kuwaaso hum kuwaasi alladiina kuwa wey yuqiimuuna oogaya asalaata salaada oogaya, muminiintii baa lasii sifaynaya, oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada bixinaya, walxaal.
Ayay salaada oogayaan, zakada bixinayaan, hum iyagu raakicuuna, kuwo khushuucsan oo Ilaahay isu dulaynaya ay yihiin. Waman yatawalla Allaha, ninkii Alle ka weli dhigta, iyo warasuulahu, rasuulkiisa ka weli dhigta, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ina xisb Allah yakun min xizbillah. Halkaa macnaha waxa wey waxaa ku jira jawaabtaa ku jirta, ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta wax u dhiibta oo wilaayadiisa u dhiibtaay, Ilaahay xisbigiisu ka mid noqon. Fa ina xisb Allahi, xisbiga Ilaahayna, hum iyaga ayaa alghaalibuuna, kuwa adkaanaya. Saasuu Rabbi leeyahay subxana watacala. Macnaha cidda aada hiil iyo hool la garab istaagaysaan, soo dhawaysanaysaan, xigaalka aad ka dhiganaysaan, wax aad la wadaagaysaan, gargaar aad siinaysaan iyo garab istaag idinkuna aad garabsanaysaan, waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka muminiintaas. Muminiintaasaa lasii tilmaamo, waxaa lagu tilmaamay salaaday hagaajiyaan, zakadana way bixiyaan, markay waajibaadkaa gudanayaan isla weynan kuma jireen, waa dad khushuucsan oo Rabbi isu duleynaya subxaana watacala. Raakicuunta saasaa laga wada, lagama wada bay leeyihiin mufasiriintu wayu'tuuna azakaata, zakadii bay bixinayaan, wahum raakicuuna, iyagoo rukuucsan. Oo markaa macno faasida soo baxayo in ay zakadu khayr badan tahay ruuxu isagoo salaad ku jiroo rukuucsan inuu bixiyo zakada, inay khayr badan tahay macnahaasaa soo baxay. Waana macno aan macnaha waxa wey la qabino, yani waxa wey culimada ay kulqiyeen. Laakiin waxaa la odhanaya raakicuunadaa waxay macnaheedu tahay, yani rukuucda asalkeeda khushuuc baa la yidhahda iyo khuduuc baa la yidhahda, tawaaduc iyagoo isdullaynaya ayay waajibaadkaa gutaan. Macna ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta weli ka dhigto oo ku tiirsadana oo jeclaadana, kaasi xisbiga Ilahay uu ka mid yahay. Xisbiga Ilahay unbaana adkaan bu Rabbi subxana watacala. Xisbiga macnaha waxaa la yidhahda waa jamaaca la yidhahda, koox baa la yidhahda, isku mabda xisbiga saasaa la yidhahda. Xisbiga Ilaahayna waxaa noqonaya nin walba oo Allah iyo kitaabkiisa rumaysan, wixii loo baahnaa in la rumeeyo, sunnada iyo macnaha waxa wey kitaabkana ku dhaqma, ruuxaasi xisbiga Ilahay buu ka mid yahay. Sidaas wey macnaha. Sida yani waxa wey fii suurati Mujaadala inoogu imaan doonto aakhirkeeda, Alla markuu wilaayada ka soo sheekeeyey iyo dadka mu'miniinta inaysan gaalada wilaayo siinin, yani laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, aayaadka markii la soo wada, Ilahi subxaana watacaala waa macnaha ku gabagabeeyey ulaaika xizbullah, alaa ina xizba Allahi hum lmuflixuun. Xisbiga Ilaahay wey kuwaasi iyo kooxdiisii wey. Xisbiga Alla iyo kooxdiisa unbaana adkaan oo yani guushu ay raaci doontaa bu Alla leeyahay subxana watacala. Sidaasaa marka Alla xisbigiisa lagu noqon. Muminiinta iyo dadka muslimiinta o dhan baa marka xisbigaa soo gudagelaya. Sidaas wey macna. Inamaa waliyukum, weligiinu, Allahu Alle ayaa weli idiin ah, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Alladiina hum kuwaasina alladiina kuwa wey yuqiimuuna toosinaya asalaata, salaada toosinaya, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixinaya, walxaal ayay salaada oogayaan, zakadana ay bixinayaan, hum iyagu raakicuuna, kuwa khushuucsanoo Ilaahay isu dullaynaya ay yihiin oo madaxtaag uusan ku jirin. Waman yatawalla Allaha, ninkii Alla ka weli dhigta, warasuulahu, rasuulkiisa ka weli dhigto, wax u dhiibto oo ku kalsoonaadaay oo jeclay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahi, hum ayaga keligood ayaa alhaalibuuna, kuwa adkaanaya. Yani waa ballanqaad Ilahi subxana watacala, soo xagga laguma soo ballanqaadin. Facasa Allahu an yatiya bilfatxi aw amrin min cindihi, haddana waa ballanqaadkii labaad. Faina xisba Allahi hum alhaalibuun. Laakiin xisbiga Ilahay baa la yidhi, xisbiga Alla subxaana watacaala dadka diintiisa raacsan baa la yidhahda. Haddii laakiin waxa wey ama xisbu shaydaan adoo oo islaamnimo sheeganay aad tidhaahdo maxaa laygu gargaari lahay, Ilaahay inaan adkaanayo guul helayo buu sheegay, maxaa sideedaba layga adkaanayo, lai gumaysanaya oo gaaladu iga adkaanaysa, adiga ilaa dib isugu noqoto xisbinimadii Rabbi subxaana watacaala kaa doonay baa weli lagaa helay. Marka mar walba inaan nafteenna aan dib ugu noqono xisaabino, taasaa loo baahanya. Maxaa yeele Rabbi subxaana watacala waxaan hubnaa ballanqaadkiisa inuusan ka bixin, laakiin ballanqaadkiisaa shardi ku xidhan. In tansurullaha yansurkum wey, haddaad Alle u gargaartaan wuu idin gargaari. Shardigaasaa marka meesha ka maqan, kaynaga maqan marka hadda ilahay sakaw sidii marka aan ku taxqiijin lahaynoo xisbi Alla aan ku noqon lahay oo dadkii ehelkiisa ee diintiisa qaatasaan ku noqon lahay, taa inaan ku dadaalo. Laakiin inaan ku celcelino afka aan ku macnaha waxa wey ku celcelino maxaan u gargaarsan lahan u adkaan lahana, yani waxa wey faa'iido weyn ma ay keenayso macna. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum muminiin. Kiibaa weli lasii wadaa. Qolyahan waxaydaan marnaba wilaaye ugu dhiibanayno waxa weeye waa arrimaha soo socda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tattakiduu ha yeelanina, alladiina kuwii ha ka dhiganina, ittakhaduu samaystay Yeeshay diinakum diintiina huzuwan, jeesjees iyo walaciban ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii a uutuu kitaaba, kitaabka lasiiye, min qablikum hortiin, waalkufaara iyo gaalada, awliyaaa awliyaha ka dhiganina. Yani laa tattakiduudaas mafcuulkeedii labaad baa awliyaa, alladiinana waa mafcuulkii hore. Jumlada inteeda kaleetana waa alladiinada, macnaha waxa wey siladeedii iyo wax la xidhiidho un wey macna. Marka waxay noqonaysaa oo la leeyahay kuwa mu'miniinta ha ka dhiganina kuwa diintiina jeesjeeska iyo ciyaarta ka dhigtay, oo ee kuwii kitaabka hortiin la siiyey iyo gaalada ah iyo gaaladaba ha ka dhiganina, macnaha awliya ha ka dhiganina, kuwa aad macnaha wax ku dhiibataan oo jeclaataan ha ka dhiganina. Wattaqu llaha, war Alla ka cabsada, iskana ilaaliya macaasida iyo dunuubta iyo muwaalaadka gaalada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Alla rumaysan subxaana watacaala. Waxaa la leeyahay yani gaaladu waxay ku jeesjeesi jirtay diinta Nebi Maxamed uu soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, waana mari doonaa marar fara badan ayaa ku jeesjeesaya, magacyo fara badanna u sameeyey. Marka jeesjees iyo ciyaar qolada diintiina ka dhigatay oo ama ahlulkitaab ah ama gaalada mushrikiinta ahee Quraysheedba ah iyo kuwo kaleba awliyaha ka dhiganina bu Rabbi subxana watacala. Yacni mas'alada kuwa dadka qaybisa oo ruuxan ama kugu dirta ama ku jeclaysiisa, kaa fogeysa ama kuu soo dhaweysaa, waa caqiide iyo mabda. Mabda aad rumaysan tahay oo diinta islaamka ah ninkii kula wadaaga unbaa walaalka ah, ninkii aan kula wadaaginna walaalkaa maa, waxbana mana wadaagta way maa, xataa nasabka aad walaala ku ahaato, xataa nasabka aad walaala ku ahaato. Marka waxaa la doonaya mabda iyo asaaska aynaan wax ku fogeyno wax ku dhaweyno la doonayaa inuu noqdo diinta Rabbi subxaana watacaala. Qolo marka diintiiniiba wax ka sheegaysa oo mabdi'iinni iyo caqiidadiinii duray oo kitaabkiinii aan ogolayn oo nebigiinii aan ogolayn sal alay wasalam, sidee baad wax ugu dhiibanaysaan wax ugu darsanaysaan? Soo wax la yaab lama waa nin macnaha waxa wey cadowgiisii isu dhiibayo, nin mukhlis oo daacadda yani u qaatay, ninkaasoo kale axmaqnimo ubaa lagu tiri karaa. Marka waa la yaab qolyahaasi awliya marnaba ha ka dhiganina, Allana ka cabsada subxana watacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tattakiduu ha ka dhiganina ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay diinakum diintiina ka dhigtay huzuwan jeesjees iyo walaciban ciyaar, mid lagu ciyaaro lagu jeesjeeso kuwa diintiina ka dhigtay, oo min aladiina kuwii uutuu kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, waalkufaara walalkufaara gaaladiina ha ka dhiganina awliyaaa, kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganina rabbilahi subxana watacala ood u gargaartaan. Macnaheedu waxa weeye yacni kufaartu waxay ku cadsan tahay alladiinada hore ku cadsan tahay, kufaartana waxaa laga wadaa ahlulkitaabka gaalada ka soo hadhay baa laga wadaa. Ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaaro wey, ayagaa kuwa kitaabka horteen la siiyey. Kufaarta lagu cadfay ee lagu xidhayna waxa weye waa Quraysh iyo mushrikiintii Carbeed iyo gaalada kaleete ee macnaha waxa weye ahlulkitaabka aan ahayn macna. Kulligoodba israaciyo wilaayaha u dhiibanina waxa ku darsanina. Wattaqu llaha, Allana ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Alla rumaysan haddaad tihiin. Waidaa naadaytum, waxaa la sii wadaa cadaawadda ay u qabaan diinteenna. Waaladiina kuwa wey idaa naadaytum haddii aad u dhawaaqdaan ila salaati, salaada markaad u dhawaaqdaan, ittakhaduuhaa salaadii ka yeelanaya iyo dhawaaqeedii huzuwan jeesjees iyo walaciban ciyaarta ka dhiganayo. Daalika arrinkaasina inay ciyaar iyo jeesjees ka dhigtaan waxaa keenay biannahum bisababi annahum iyagu qawmun inay yihiin qowmkaasoo laa yacqiluuna aan caqli iyo faham doona lahayn, waxba aan garanay, taasaa keentay inay salaada iyo aadaanka ay ku jeesjeesaan. Waxaa kaloo marnaba aydaan wax ugu darsanaynin oo gaalada aydaan u jeclaanaynin oo ay wax u wadaagi karin salaada markaad dadka ugu yeedhaan oo aadaanku u dhaco, aadaankii iyo salaadiiba way ku jeesjeesayaan, ciyaar iyo jeesjees bay ka dhiganaya. War kii fiiri bay odhanaya, waxa weligii la maqalbu macnaha waxa wey la dhadhawaaqaya bay odhanaya, aadaankay ku jeesjeesi jireen. Marka aadaankii iyo salaadii iyo jeesjees ka dhiganayaan, waxaana keenay inay ku jeesjeesaan garasho la'aan, caqli bayna lahayn nimanku iyo faham toona. Waidaa naadaytum, marka salaadii oo diinta arkaanteeda iyo tiirarkeeda ta ugu weyn ah, aadaankii iyo baaqii dadka loogu baaqayey, nimanka ku jeesjeesay maxaad ka dhowranaysaan? Bal waxaad u dhiibanayseena wadaagtaan maxay tahay wey macna. Waidaa naadaytum waladiina kuwa wey idaa naadaytum markaad u dhawaaqdaan ila salaati, salaada aad u dhawaaqdaan oo aad macnaha u aadaantaan, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan huzuwan jeesjees iyo walaciban ciyaar bay ka dhiganayaan. Daalika arrinkaas jeesjeeskaas iyo ciyaarta ka dhigashadeeduna waxa uu ku dhacay biannahum bisababi annahum ayagu qawmun inay yihiin Qowmkaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin, taasaa ku kaliftay saas. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila min qabl waana akarakum faasiquuna. Muslimiinta marka kulligood waxaa laga maarmaana in ay fahmaan baaqa Alla subxaana watacaala iyo maslaxada uu soo dejiyey, in aan qolo inaga midana ay reerbari iyo yani waxa weye Ruus iyo meeshaa ay ku xidhnaato, qolo inaga midana reer galbeed iyo Maraykan iyo reer galbeed ay ku xidhnaadaan, yani waxa weye waa dulliga wax inoo soo jiiday. In aynu sidaa u qaybsanaano oo aan gaalada u kala tartaranno, oo ninba ninkuu gaalka uga dhow yahay ama hay-adda gaalada uga dhow yahay, yani waxa weye bulshada dhexeeda cizi iyo sharaf uu ka mudnaado oo laga dhaweysaay, taasi waa midda yani waxa wejigeena loo yeeshay. Qiimo xumadan taasi iyo dulliga waxa ina dhigay waa midda iyada. Marka haddaynu sharaf iyo qiimo doonayn, waa inaan u soo noqono mabdii Rabbi subxaana watacaala. Inagu waa inaan isku dasano, muslimiintu ay xigsadaan, cid walba ay isku xigsadaan. Taa maalintaan taxqiijino ayaynu cid walba sandullaynayna. Laakiin inta aan anagu qaybsannahay oo aan qaybannahay oon inagii macnaha ishurdufayno oon hangool dheer isku hayno, anagu isnecebnaho oon dadka aan isugu necebno islaynayna, meel ma gaadhin. Qolyo kaleetu malaha Ilahay la imaan subxaana watacaala oo inaga fiican oo asbaab yani asbaabtu intay la yimaadaan nataa'ijtaa la siin doona macna. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, hal tanqimuuna miyaad nacaysaan, minaa xagganaga miyaad nacaysaan, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye, bilaahi ilaahay inaan rumaynay mooyaane. Miyaad nagu nacaysaan oo nagu karaahaysanaysaan oo nagu diidaysaan sida naba ilaa ilaahay rumayntiisa mooyaane, iyo wamaa shay inaan rumaynay mooyaane unzila la soo dejiyey ilayna anaga lagu soo dejiyey, iyo wamaa shay inaan rumaynay mooye wax kale miyaad nagu haysataan unzila la soo dejiyey min qablu horaan, wa ana aktarakum badankiina faasiquuna, kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay inay tihiin mooye ma wax kalaad nagu haysataan. Macnaheedu waxa wey, ahlu kitaabka waxaad ku tidhahdaa sidiinaba ma wax kalood nagu eedaynaysaan baa jira, eed aad noo haysaan iyo dembi aad noo haysaan miyaa jirood nagu karaahaysanaysaan ilaa inaan ilaahay rumaynay, wixii la soo dejiyo kitaabka qur-aankana aan rumaynay, wixii kitaabka qur-aanka ka horreeyey kutubtii horena aan rumaynay, idinkuna aad daacadii ilaahay ka baxdeen ood arrinkaa khilaafteen. Intaa waxaananu dembiga miyaa noo haysa? Ayaduna dembi maa, ayaduna dembi ma ilaahay oo la rumeey iyo kutubtiisa oo la rumeeyaay dembi maa. Laakiin ayaga sida la muuqataay ma dembi kalaad noo haysaan mise intaasa dembi nooga dhigaysaan wy macna. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid macna. Eedda ay ku eedeeyeen ay ku qabsadeen waxa weeyaan un keliya inay Allaha casiiska rumeeyeen keliya, intaasaa dembi looga dhigay. Ilan gaalada agtooda dembi ka tahay, gaalada agtooda dembi ka tahay ruuxii kitaabka iyo sunnada ku dhacan ku dhaqmaayo asal raac uu ka noqonaya, oo mutadarif bugladuula uu noqonayo, oo irhaabi meel walba dhibaato ka rida uu noqonaya. Dembi buu agtooda ka tahay in ilaahay iyo diintiisa alla la raaco, diintana lagu dhaqmo macnaa dembiga agtooda ka tahay. Marka intaa wax ka badan ma noo haysaa way macna. Idinkuna weliba aad garamarteen, annaguna aan qaadanay, sidaas way macna. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, hal tanqimuuna minaa, xagganaga miyaad yani ku xagganaga miyaad ku nacaysaan? Yani naqmiga waxaa la yidhahdaa, naqama baa la yidhahdaa, waa karaahada macnaa shayga markaad ku karaahaysato ruux ama aad ku nacdo ama aad ku eedayso ayaa la yidhahdaa. Marka xagganaga miyaad nagu haysataan ood nagu karaahaysanaysaan oo nagu nacaysaan ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooyaane, bilaahi ilahay inaan rumaynay mooye wax kale miyaad nagu haysataan, iyo wamaa shay inaan rumaynay mooye wax kale miyaad nagu haysataan unzila la soo dejiyey ilayna anaga lagu soo dejiyo kitaabka qur-aanka, iyo wamaa shay inaan rumaynay mooye wax kale ma nagu haysataan unzila la soo dejiyey min qablu horaan kitaabkan hortii oo kutubtii horaa wa ana aktarakum iyo badankiin faasiquuna, kuwa ilaahay daacadiisii ka baxay inay yihiin mooye wax kale ma nagu haystaan. Yacni dunuubtaydu hayaan baa laba qayboodo, inay diinta Rabbi qaateen, qoladana ay khilaafeen, ayaguna ay yuhuudduna ay garamartay. Ilaan haddii macnaha waxa weeyaan yani ruuxan kaleeto mabda uu rumaysan yahay, mabda aad rumaysantahay khayrka lagu siiyey, ruuxana uu ka qatan yahay, eed wuxuu kaaga dhigaya qatanaanta uu ka qatan yahay adigana lagu siiyey eed kaaga dhigaya macna. Marka masaasaa eed nooga dhigaysaan idinkuna in laydinka qadiyo, annagana Alla na siiye subxaana watacala. Qul hal unabiukum bisharin min dalika masuubatan cinda Allah man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada asaaquut ulaaika sharun makaanan waadalu can sawaai sabiil. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, hal unabiukum ma idin waramaa, bisharin wax ka shar badan ma idinka waramaa, min dalika, min ahli dalika, Taas eedayntaa iyada ah aadna eedayseen wax ka shar badan ma idiin sheegnaa. Ama min dalika, min ahli dalika, diinka aad eedayseen ee aad nacdeen wax ka shar badan ma idiin sheegaa, masuubatan abaalmarin xaggeed, cinda Allahi ilahay agtiisa. Xagga abaalmarinta diinka aad nacdeen ehelkiisa, xagga abaalmarinta Ilaahay agtiisa mid kaga shar badan ma idiin sheegnaa? Sidaa ku man wey huwa midkaasi, man cid wey lacanahu llahu, ilaahay uu lacnaday, naxariistiisa uu ka daydiyey, oo waqadiba calayhi uu cadhooday, oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata doofaaro iyo daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro uu ka dhigay, xaggooda uu daanyeero iyo doofaaro ka dhigay, oo wacabada caabuday adaaquuta, shaydaanka caabuday. Ulaaika kuwaasi sharun, ayagaa shar badan, makaanan boos ahaan ayagaa u shar badan, wa adalluu iyagaa lunsanaan badan, can sawaai sabiili, jidka toosanna ayagaa ka lunsanaan badan. Saasuu Alla ku tilmaamay subxana watacala. Waxay kusoo degtay baa laleeyahay qole yahuudaa nabiga u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, nebiyada aada rumaysan tahay bal noo sheeg. Way tiriyeen. Markaasuu tiriyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Suu u tirinay u tirinay u tirinayey ayaa marka wuxuu kusoo daray Ciisa bnu Maryam. Markaasaa waxay yidhahdeen, alalahay diintan diin ka shar badanba weligana inaana maqal, mana aana arag, mana aanan maqal bay yidhahdeen maana. Markaasaa aayadan soo degto, waxaa lagu leeyahay, ma idiin sheegnaa haddii diintan Alla Nebi Maxamed ku soo dejiyey iyo dadkeedii uu noqday dadka idinku shar badan diinta ugu shar badan, ma idiin sheegnaa Alla agtiisa wax ka shar badan abaal ahaan? Marka la yidhahdo abaal ahaan Alla agtiisa wax kaga shar badan oo alla agtiisa shar aad ka helaysaan ma idiin sheegnaa? Waa cidda Ilaahay uu lacnaday, waa yahuudi, Allana uu cadhooday dushooda, intuu nasakhay oo bedelayna weliba doofaarro iyo daanyeero uu ka dhigay. Waa awowyadiin idinka weye, oo weliba shayaadiinta caabuday oo diintii Alla intay garab mareen iyo kutubtii soo dejiyey, yacni shaydaanka iyo inta u shaqaysa ilaahyada ka dhigtay caabuday. Waa iyaga intaasoo dhan lagu tilmaamay. Kuwa iyaga oo idinka laga wado ayaana boos ahaan u shar badano, adduunkana booskaad joogtaan baa boos ugu shar badan, aakharana booskaad geli doontaan baa boos ahaan ugu shar badan, jid ahaanna dadka ugu lunsanaan badanoo jidkii saxdaa ka lumay idinka weyaan. Saasaa lagu leey macna, saasaa loogu jawaabayaayo dadka inay iyagu ugu shar badan yihiin uguna xun yihiin ciqaabihii Alla ku sameeyey subxana watacala baa loo tiri. Allah wuu lacnaday, wuuna u cadhooday, wuuna bedelay. Wanaga xagga kusoo marnay doofaarro iyo daanyeero waxaa loo bedelay yani markay Ilahay caasiyeen subxana watacala. Waxay noo imaan doonta fi suurati Alacraaf qolo, yani qoladii badda ha ka macnaha dabanina layidhi, qisadooda waxay noogu imaan doonta sidoo kaleeto markay diideen oo ay sameeyeen in Ilahay uu bedelay subxaana watacaala qiradatan wakhanaaziira inuu bedelay, yani doofaariya daanyeero inuu bedelay. Doofaariya daanyeero markii loo bedelayna waa la halaagay, waxba kama harin. Macnaheeda waxaan jirin in yani doofaaradan iyo daanyeeradan hadda nool ay reer Bani Israa'iil ka soo jeedaan oo kuwii waagaa la bedelay ay yihiin ka farcameen. Macnahaasi waa macna aan jirin. Maxaa yeele xadiiska nabiga ku asaxday salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay Allah subxaana watacaala hadduu qolo bedelo oo uu u bedelo, macnaha waxa weye uu khalqigiisa mid kamida u bedelo, doofaar iyo daanyeer iyo wixii u bedelaba, wax taran Alla kama reebo subxaana watacaala, wax taran ah kama reebo. Laakiin doofaaradan iyo daanyeeradan Rabbi subxaana watacaala waa makhluuq uu sidooda u abuuray, waxba lagama soo bedelin, meel kamayna imaan macnaa, saasaa Rabbi u abuuray subxana watacala. Qul waxaa tidhahdaa, hal unabiukum, ma idin warrabaa, bisharin mid ka shar badan, min dalika, min ahli dalika, diinka aada nacdeen ehelkiisa kuwo ka shar badan ma idin sheegaa, cid ka shar badan, masuubatan abaalmarin xaggeed kaga shar badan, cinda Allahi ilahay agtiisa. Macnaheedu waxa weye bisharintaasi waa yani afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilka waxaa la yidhahdaa laba shay oo la kala fadilayo, shayga lagu kala fadilayana wadaaga. Marka waxaa la kala fadilayaa dadkan ahludiinka ee muslimiinta ah ay sharka ku sheegeen iyagii diintooda iyo iyagaa la kala fadilaya. Sharka marka miyay ku wadaagaan oo sharka way isla dheeryihiin mooyaane, oo gaalada iyo yahuudda sharka la dheer mooyaane muslimiintuna qayb bay kuleeyihiin miya? Markaas tidhahdo fulaanun ajmala min fulaan, hebel hebel buu ka quruxsan yahay, macnaha quruxda way wadaagaan, laakiin hebel baa ka sita wey. Macnaheedu ma sidaasa waxay mufasiriintu leeyihiin, ama mushaakala la odhana waa isu ekaysiin ayagu maadaama ay afcala tafdiil ka cabireen, tacbiirkoodii unbaa loogu jawaabay ee muslimiinta iyo macnaha meesha ay gelayaan soona shar male, diintooduna shar male, sidaas way macna. Ama waxaa la odhanaya afcala tafdiilkani
Macnihiisii looma adeegsanahayo, macnaha waxa wey kala fadilidda ahay iyo wadaagga ahaaye, macno kaleetaa loo adeegsanaya macna. Intaba macna waa ku sugan culimadu. Qul waxaa tidhahda hal unabiukum idinka warramaa bisharin mid ka shar badan min dalika, min ahli dalika, kaas diinkaas aad nacdeen ee aad karaahaysateen dadkiisa kuwo ka shar badan ma idiin sheega, masuubatan abaalmarin xaggeeda kuwo kaga shar badan cinda Allahi ilaahay agtiisa. Huwa midkaa ka shar badan qolada aad nacdeen waxa weye man lacanahu llah, mantu waa khabar mubtadaheedu xadfay. Huwa kaas ilaahay kaas macnaha waxa weeyaan sharka badan waxa weye man cid wey lacanahu llahu ilahay uu lacnaday oo waqadiba uu cadhooday caleyhi dushiisa oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata doofaaro daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro uu alla ka dhigay subxana watacala u bedelay oo wacabada caabuday adaaquuta shaydaanka caabuday. Daaquudka waa inagii xaggana kusoo marnay, waxaa la yidhahdaa wax walba oo alla kayrkii ah oo la raaco oo la caabudaa la yidhahda, baatil lagu raaco ayaa la yidhahda, ama sanab ha noqdo ama qabri ha noqdo ama shaydaan oo odaygoodii ha noqdo, wax nifaaqa ilahi baa ogyahay subxana watacala. Macnaha waxa wey waa munaafiqiintooda, macnaha waxa wey laba qaybood bay ogaysa, waa nagii soo nidhino. Qolona waa qolo wejina muujisata wejina qarsata oo waa munaafiqiintooda. Qolona waa qolo aan marnaba macnaha wax tanaasula muujinaynino meeshooda ku adag wey macna qoladii munaafiqiintaa. Waidaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay. Walxaal bay sidaa leeyihin, markay saa leeyihiinba qad dakaluu way idiin soo galeen bilkufri gaalnimay idinla soo galeen, ayagoo gaalaba idiin soo galeen macna oo gaalnimo ku dheehan. Walxaal bay yay saa leeyihiin hum iyagu qad kharajuu ay baxeen bihi kufriga ay la baxeen. Markay soo gelayeenna gaalnima ku jirtay, markay baxeenna gaalnimadii unbay la baxeen. Soo gelitaanka idiin yimaadeenna wax iskaga bedelay ma jiro, aayaadkiiyo waxay dhegaysteen ayagoo sidaasa oo waxba iska bedelin bay haddana afka waxay ka leeyihiin aamanaa. Wallahu alle aclam midkii ogowey bimaa kaanuu waxay yaktumuuna kuwa qarinaya, waana laga abaalmarin doonaa wy macna. Watara kaiira minhum yusaaricuuna fi lismi walcudwaani waaklihim suxta. Halka waxaa laga gudagalay ceebahood, ayagii baa la dhaleecayn, culimadoodana dhaleecada waa lagu dari, afxumadooda iyo yani waxa wey hadalka aada u qallafsan ee alla subxaana watacaala ay la qaabilaan ay u jeediyaan ayaa macnaha meesha laga geli doonaa. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran in fara badan ayaad arkay oo minhum ayaga ka mid a yusaaricuuna ayagoo degdegaya xaalo ay degdegayaan fil ismi dembiga dhexdiisa ay ku degdegayaan iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa aklihim cunitaankooda ayay ku degdegayaan asuxta ay xaaraamta cunayaan. Labisa alla xumaayey maa kaanuu waxa ay yihiin yacmaluuna kuwa samaynaya, waxa aada u liita waxa ay dhaqanka ka dhigteena ay samaynayaan macna. Lawlaa yanhaahum hallaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimadooda iyo walaxbaaru culimadooda madaxda aw iyo walaxbaaru iyo culimadooda caadigii can qawlihim odhaahdooda may ka reebaan alisma ay dembiga leeyihiin, dembiga ay ku hadlayaan, iyo wa aklihim cunitaankooda may ka reebaan asuxta xaaraamta ay cunayaan. Labiisa alla xumaayey maa kaanuu waxa ay ahaadeen culimadaasi yasnacuuna kuwa samaynaya. Saas alla subxana watacala. Aayadda hore waxaa lagu eedeeyey qoladii qaacidada ahayd ee bulshada inteedii kale tahay. Aayadda dambena waxaa lagu eedeeyey culimadoodii baa lagu eedeeyey. Aayadda hore waxay leedahay waxaad arkaysaa in badan oo ayaga ka mid a dembiga ayagoo ku degdegaya iyo xadgudub. Yani dembiga waxaa laga wadaa waa dembiga ruuxa ku gaaban oon isaga dhaafsanayn, macaasida isaga ku gaaban. Cudwaankana waxaa laga wadaa xadgudubka iyo dunuubta qayrkii gaadhaya iyo macnaha waxa uu ku xadgudbay, xadgudubka iyo dembiga. Waxaa kaleeto iyadana ay macnaha ku degdegayaan xaaraamta cunitaankeeda, khaasatan laaluushka. Waa inagii xaalka soo marnay suxtigu inuu xaaraam yahay, khaasatan laaluushkaa si gooniya loo yidhahda macna. Alla xumaa waxa ay samaynayaan buu rabbi yidhi subxana watacala, aada buu liitaa. Culimadoodu may ka reebaan waxa hadalka xumaanta ay ku hadlayaan iyo xaaraamta ay cunayaan, may culimadoodu ka reebaan. Alla culimada lafteedu waxay samaynaysa xumaa buu rabbi leeyahay subxana watacala. Ayagiibaa macnaha dhaaminba, bal waa ka sii liitaan. Yasnacuuna iyo yacmaluuna, yasnacuuna baa ka xeel dheer baa laleeyahay. Sidaa daraaddeed baa culimadii yasnacuuna loogu dambeysay, qoladii caamada ahayd iyo dadweynaha ahaydna yacmaluuna baa loogu dambaysiiyey. Yasnacuunana marka ka baliisano ka xeel dheer baa laleeyahay. Eeddu marka si gooniya waxay ugu foorartaa culimaday ugu foorartaa macna sidaas weya. Wa tara waxaad arkaysaa kaiiran in fara badan oo minhum ahlulkitaabka ka mid a yusaaricuuna xaala ayuu kuwa degdegaya filismi dembiga dhexdiisa ku degdegayaan iyo walcudwaani xadgudub.
Iyo wa aklihim cunitaankooday ku degdegayaan asuxta xaaraamta iyo laaluushka ay cunayaan. Labisa alla xumaayey maa shay kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Waxa ay samaynayaan baa shay ahaan u xumaaday oo macnaha xaaraamta ay dembiga ay u degdegayaan xaaraamta ay cunayaan. Lawlaa yanhaahum hal laa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna walaxbaar. Rabbaaniyiintii axbaarta waa inaga xalay soo marnee. Ibni Kasiir wuxuu leeyahay rabbaaniyiinta waxaa la yidhahdaa waa culimadooda haddana madaxda, culimadooda madaxda. Aqwaashii xalaytaa sheegnay qowl kaloo zaaidkaa macnaha culimada ninka markuu culimay haddana uu mas-uuliyad hayo yaa rabbaani la yidhahdaa bay leeyihin. Hadduu nin culimo iska caadi a yahay oo mas-uuliyadii xil aan hayninna waxaa la yidhahdaa bule axbaar baa la yidhahda. Tafsiirka Ibn Kasiir baa macnaha waxay ku kala farqinay. Xalina tafriiq waxaan soo marnay yani aqwaal kale. Lawlaa yanhaahum hal laa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimadooda mas-uuliyiinta xilka hayaay may ka reebaan, walaxbaaru iyo culimadooda caadigii may ka reebaan, can qawlihim odhaahdooda may ka reebaan dadku ay leeyihiin alisma dembiga ay leeyihiin, dembiga ay ku hadlayaan may ka celiyaan oo daaya dhahaan. Wa aklihim cunitaankooda may ka reebaan asuxta xaaraamta ay cunayaan, xaaraamta dadku uu cunahaye ay banaysteene kala qaadanahayaanna may yac ka yidhahdaan dadku ay ka reebaan. Labisa alla xumaaye maa kaanuu waxay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameey. Saas marka waxa weyaan eedani reer Banu Israiil culimadoodii ha loo soo jeediyo, laakiin culimada islaamka inta xilkaa aan gudaninna waa u taallaa, inta aan xilkaa gudaninna ayagana waa u taallaayo waxa ay ku dhaqmayaan aad iyo aad u liidata. Ummaduna laba mid unbay ku inxiraaftaa, jidka waxay kaga baydhaa laba mid ah, in ay culimadeedu inxiraafto oo khadka ka gudubto oo iyadu ay khaldanto, iyo in ay madaxdoodu khaldamaan oo madaxdu ay macnaha waxa wey habaabaan. Labadaa mid kamida unbay ummadda ku baadiyowdaa. Haddii ay culimadu u hagaagsan tahay wax unbaa macnaha waxa wey hadhi, haddii ay madaxdu u hagaagsan tahayna wax unbaa hadhi. Labadoodu goorta israacaan yani waxa wey kabir caleyhi arbaca waa dhamaatay markaas macnaha. Lawlaa yanhaahum. Waqaalat ilyahuudu yad llahi magluulatun gullat aydihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa walayaziidana kaiira minhu ma unzila ilayka min rabbika duqyaana wakufra. Halkan waxaa laga gudagalay yani ceebahoodii faraha badneed ee marar badan lagu soo tilmaamay mid ka mid a. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullaahi ilaahay gacantiisu maqluulatun midii la laabay, midii luqunta dib loogu xidhay. Gullat ha la xidho aydiihim gacmahooda ha la laabo, gacmahooda kor ha loo xidho, waa habaa. Walucinuu waa la lacnaday bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu waxay yidhaahdeen dartii baa loo lacnaday. Hadalkaa xun dartii ayaa naxariista Eebbe looga fogeeyey. Bal sidaa maaha arrinku oo gacmaha Rabbi ma laabnee, yadaahu labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa la fidiyey wey, oo siisma uu addoommadiisa wax siinayo ayaa loo fidiyey. Yunfiqu alla wuu bixini kayfa yashaau siduu doonu wax u bixin. Walayaziidanna wuu kordhini alle kaiiran in fara badan oo minhum ayaga ka midana maa shay wuxuu uga kordhini unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, wuxuu in badanoo iyaga ka mida uga kordhini duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Macnaha diinta lagugu soo dejiyeyna in badanoo iyaga ka mida fogaansho iyo xadgudub unbaa looga kordhinay ka siyaasanaya, wax kale ka dheefi maayaan. Wa alqaynaa waan ridnay oo waan dhignay baynahum dhexdooda waxaanu dhignay alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaaa isnacayb ay isnacab yihiin ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho saasay isu necbaanaya oo ay cadaawad isugu haynayaan. Kullamaa awqaduu mar walba oy huriyaan naaran dab ay huriyaan lilxarbi dagaal dartiina ay u huriyaan, adfa'aha allahu ilaahay baa dabkaa daminaya oo dagaalkaa macnaha waxbay baktiinaya. Wayascawna way shaqaynayaan fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan bay ka shaqaynayaan, xumaan usoog weyaan xumaan unbay ka shaqayn. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa fasaadka ka shaqeeya ma jecla Rabbi subxana watacala. Nimanka reer yahuudeed yacni makhluuqa ilaahay intuu ka nabadgeli waaye oy dhaafeen ayaa waxaa ka nabadgeli waaye allihii makhluuqa abuurtay ee kownka abuurtay iyaga abuurtay. Marar fara badan bay hadal anshaxumaa alla subxaana watacaala ku yidhahdeen. Waa inagii soo marnay duruusteena in ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, yacni raadkeennaa qoyanaa oo mar dhowbaynu soo marnay. Waxaa kaleetoo yidhaahdeen ina allaha faqiirun wanaxnu agniyaa, iyadana waa soo marnay. Ilaahay waa baahan yahay annaguna waanu dheregsana oo ilahay wax anagu naga rabaayo waxbuu nooga baahan yahay, saasay ku yidhahdeen.
Halkana waxaynu taagannahay Rabbi oy subxaana watacaala ku tilmaamayaan inuu bakayl waxba bixiyo, saasay leeyihin. Yani markay leeyihiin yadullaahi maqluula, maqluulka waxaa laga wadaa, waxaa lagaga kinaayoodaa gacanta marka inta luqunta lagu xidho gacantiisa laabano, luquntay ku xidhan tahayoo maba soo fidaba macnaha. Ila ruuxu markuu wax bixinayo gacanta waa inuu fidiyo gacanta ka dhiiba, sooma? Gacantiisa laaban macnaha waxay ka wadaan waa bakaylo waxba bixiyo. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti, ha ka dhigin macnaha gacantaada mid luqunta ku laaban oo macnaha waxa weeyaan bakayl ha noqonin, hana fidinin fidin kulliya ha fidinin macnaha. Waata macnaha xagga inoogu imaan doonta insha Allahu tacala. Marka waxay ku tilmaamayaan Rabbi subxaana wa tacaala inuu bakayl yahay. Waxa ay sidaa ugu tilmaamayaan addoommada qaybta baahan bay arkeen, addoommada qaar baahan oo gaajaysan oo macnaha waxa weye busaaradaysan bay arkeen. Markaas waxay yidhahdeen war qolyahan Alla hadduu wax u heli karo sooma siiye. Rabbi subxaana watacaala waa bakaylo wax wuu haystaaye oo wax la'aan mehe, laakiin waxa weye addoommadiisa wax siinay oo waa bakayl bay yidhahdeen macna. Saasaa keenay inay Rabbi ku tilmaamaan subxana watacala. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Allah subxana watacaala marka wuxuu ku tilmaamay waa habaar. Horta habaar baa loo soo jeedada, waxaa la yidhi gacmahoodu ha laabmeen. Taasi waa kow. Habaarkaasi waa ku dhacay buu leeyahy Ibnu Katiir. Inuu ku dhacayna waxaa kutusaya buui abkhalu khalqi illah weyaan, khalqiga Ilaahay kuwa ugu bakaylsan, waana axsadu khalqi illah, khalqiga Ilahay kuwa ugu xaasisan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxukma walnubuwa. Xaggan kusoo maray. Yani ma dadka Ilaahay bay ka xasayaan wixii Alla siiyey subxana watacala. Marka waa xaasidiin waana bakaylo oo habaarkaa Rabbi subxaana watacala uu habaaray baa ku dhacay. Taasi waa mid. Ta labaadna lacnada Ilaahay baa ku dhacdo, naxariista Rabbi waa laga fogeeyey. Waa inagii hadda soo marnay man lacanahu llahu waqadiba caleyh, lacnada Rabbina waa ku dhacday subxana watacala. Arrinkii marka ay sheegeen baa laga jawaabo, waxaa layidhi Rabbi subxaana watacaala gacantiisu ma laabneen, labadiisa gacmood waa fidsan yihiin baa layidhi. Waa fidsan yihiin waxaa laga wadaa Allah subxaana watacaala addoommadiisa isagaa wax siiyey, wax walba ood haysataana Allah idin siiye subxaana watacaala. Wax aan xagga Alla ka imaaninna ma aad helaysaan, mar aynaan helin. Haddii Rabbi subxaana watacaala addoommada wax uu kala badiyey, qaarna uu wax ku cidhiiriyeyna, xikmad Ilaahay aa meeshaa ku jirto, xikmad Ilaahayaa ku jirto. Yacni waxa weeye kownka iyo makhluuqa uu abuuray baaba sidaa ku dhisan. Haddii dadkoo dhan la dharjin lahaa, hal xikmad oo xikamka ku jira ka mid oo laga fahmay, haddii adduunka mid walba la dharjin lahaa, ruux walba wuxuu ka dhergo la siin lahaa, haba yaraatee maba aynaan jirneenba. Ila waxaynu ku jirnaa yacni waxa weeye kan birta tumaya waa baahanya, oo ka warshada ka shaqaynaya baahibaa u geynaysa, oo ka macnaha guriga dhisaya baahibaa u geynaysa, oo ka kabaha tolaya baahibaa u geynaysa, oo ka dharka samaynaya baahibaa u geynaysa. Hadduu dheragsan yahay muxuu samay? Nin walba macnaha waxa weeyaan barkintiisu dheeraysa sooma. Marka nololi ma jirayso. Sidaa daraaddeed baa waxay noo imaan doonta insha Allahu tacaala Rabbi xikmadda uu ka leeyahay addoonkan addoommada uu risqiga u qaybiyey. Xikmadaasi marka fahmi waaye Rabbi subxaana watacala marka gacmihiisu kuwa fidsan wey, siduu doonuna Alla wax u bixiya subxana watacala. Ma aha inaad idinku u yeedhinaysaan oo aad dhahaysaan sidaa u bixiyo, hebel siiyo, hebel sii aad odhanaysaan. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu Alla wax u maamuli, maamulkiisa inaad faragelisaan xaq uma lihi. Saasaa macnaha lagu leeyahy, waa gardarro wey sidaas wey. Marka bal yadaahu mabsuudataani waxay kutusaysaa in Alla subxaana watacaala uu laba gacmood leeyahay, labadaa gacmoodna inay tilmaan Rabbi uu leeyahay ay tahay oo sifaadkiisa daatiga ay ka mid tahay. Sifadaa Rabbi uu leeyahay iyo labadiisa gacmoodna in aan la diidi karaynin, ciddii diidana inay naska kitaabka iyo sunnada nabigaba khilaafsan iyo manhajkii salafkaba. Ciddii tidhaahda gacantayday u egyahay oo gacanta Rabbi waa gacantaydoo kaleetana waa gaaloobaya, ruuxii diidana waa gaaloobaya. Sidaas marka Rabbi laba gacmood buu sheegtay. Daatadiisa sidaynaan u aqoonin baan gacmihiisu say u yaaqlaan aanaan u aqoonin. Axaadiista nebigana inuu fara leeyahay buu Alla sheegtay subxaana wa tacaala. Sidaa uu u sheegtay baanu u sugaynaa, khalqigiisana ku shabihi mayno. Ruuxuu yidhahda khalqiguu u egyahayna waa gaaloobaya. Ciddii diidoo tidhaahda muusan yeelana ama meel kaleba kala dhaca oo yidhaahda nicma waxaa laga wadaa, nicmataani baa laga wadaa, qudrataani baa laga wadaa, ila aakhiri ta'wiilaadka ruuxii geliyana asaguna waa macnaha lunsan yahay. Manhajka isaga waa manhajkii salafka oo sifaatka Rabbi kitaabkiisa uu ku sheegay in loo daayay. Xataa waxaa ka mida ragga qaba oo ku tegey, yani ninka la yidhahdo Abulxasan Alashcari oo Soomaalidu ay tiraahdo waxaanu haysanaa madhabkiisa caqadigayda ashcariga baanu haysanaa. Kitaabkiisa Alibaana fi usuuli diyaana wuxuu ku taqriirinayaa Rabbi subxaana watacaala in sifaatkiisa loo daayo oo macnaha waxa wey marnaba aan laga taxriifinin. Madhab Hore oo uu soo maray waagu ictizaalka ka yimid, muctaziliga uu ahaa, uu ka soo guuray oo uu iska bedelay ayaa layska haystaa, macnaha lagu dhegay. Markaasaa waxaa leeyahay madhab Ahlusunna waljamaca haysanaa. Way khilaafsan tahay Qur'aankana, waa khilaafsan tahay axaadiista nebigana, waa khilaafsan tahay saxaabadii iyo taabiciintii manhajkoodana waa khilaafsan tahay. Intaa wax khilaafsanna marna xaq ma noqon karo. Marka bal yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwa fidsan. Sidaa iskaga daa, meel intaan ha dhaafto. Intaa haddaad dhinacan u dhaafto adiga iskira macna. Siduu doono Alla wax u bixin subxaana wa tacaala. In badanoo ayaga ka midana waxa Ilaahay kugu soo dejiyo kitaabka Qur'aanka wuxuu uga kordhini xadgudub iyo gaalnimo unbaa looga kordhini. Macnaheedu waxa weye, kitaabka Alla markuu soo dejiyo, Nebi Maxamed soo diray salawatullahi waslamu caleyh, dadka qaarna hanuun bay ka kororsanayaan, waxay ka kororsanayaan dhawaansho Rabbi subxana wa tacala. Ayagu laakiin fogaansho iyo xadgudub iyo gaalnimo unbay siyaasanayaan macna. Ilaan horay gaalay u ahay, gaalo ha ahaadeene, markay Nebi Maxamed ku gaaloobeen oo kitaabkii diideen oy dacaydeen oo la dagaalameenna, gaalnimadii hore ahaayeen unbay sii kororsadeen macna. Macnaha waxa wey, sidaa unbuuna u yahay kitaabku dadka gaalada u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmuminiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Saas macna. Gaalada khasaaro unbuu faa'iday, adduunkana way ku fogaan, aakharana cadaab buu kordhin macna. Marka kufri iyo dugyaan unbay kordhinaya. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay cadaawad iyo isnacayb baanu dhexdooda dhignay ilaa qiyaamada laga gaadhay. Yahuud dhexdeedana firaqdeedii iyo kooxaheedu yani cadaawad baa dhex taallo, way gaalaysiiyaan oo isma arki karaan. Nasaarana sidoo kaleeto, nasaare iyo yuhuudna isma arki karaan. Marka cadaawadaasa Alla dhex dhigay subxana watacaala. Marmarka qaarkood maslaxo jirta darteed ayaa laga yaabaa cadaawadda dhexdooda toolla inay qariyaan, khaasatan markay muslimiinta ishayaan oo kale. Ma ujeeda, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta, Alla subxana watacala waa ka odhanay. Inay midaysan yihiin baad moodi korka markaad ka fiiriso, laakiin hoosta markaad ka fiiriso quluubtoodu aad bay u kala tagsan tahay bu Rabbi ilahi subxana watacala. Saas marka hadda yani cadaadintan adduunka lagu hayo iyo cabsidan ay muslimiinta ka qabaan baa waxoogaa khilaafaadkooda qarinaysa mooyaane, laakiin waxa wey wax isku diina ma aha. Cadhadaas iyo cadaawaddaa iyo dhibkaana Ilaahay baa dhex dhigay, ilaa qiyaamadana saas u socon doonto. Waxaa kaloo lagu tilmaamay mar walbay isku dayaan inay dab shidaan, dagaal dabkii inay shidaan markay isku dayaanba Allah damini subxaana watacaala. Macnaha waxa wey waa niman dagaal ujooga, mar walba inay wax huriyaan oy fitno ka shaqeeyaan oy laba isku diraan oo adduunka dagaal ka ogaan unbay ka shaqeyda macnaha. Dabkay huriyaanna Alle unbaa damin subxana watacala. Sidaas yani intaasoo goor bay isku dayeen inay nabiga dilaan salawatullahi waslamu caleyh. Qabaaishii Madiine deganayd oo dhan mid aan nabiga la dagaalamin, ama toos hawla dagaalanto ama macnaha waxa wey hawl xeeladato dilka nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Kuwa maanta joogana dagaalada adduunka ka socda, ama ehli ha noqdeen ama kuwa macnaha waxa wey duwal ay isku hayaan ha noqdeen, aqlabkooda waxa wey lug bay kuleeyihin, lug bay kuleeyihin. Marka waxa wey waa dad noocaasoo fitanka ka shaqeeyo Rabbi ku tilmaamaya subxana watacala. Fasaad bayna ka shaqeeyaan oo adduunka waa niman fasaad ka shaqeeya. Rabbigii yaqaanay baa saa uleh subxana watacala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allihii yaqaane ee abuurtay ee waxa qalbigooda ku jira dabeecadooda yaqaane baa inoo sheegay. Markaas intaan dhinaca iska dhinaan leena cadaawadda hala tirtiro, ummadaha cadaawadda isu hayaan ha la baabi'iyo, wada noolaansho adduunyo nabadgelyo lagu wada noolaada ha la raadiyo, cadaawadan tadaata diiniga meesha ha laga saaro. Waxaasaa macnaha waxa wey layna fahansiinaya on qaadanayna macna. Wayascawna fi lardi fasaada. Haddaad u fiirsataan yacni kambaniyadan waaweyn ee aflaamta filimka ka shaqaysa, khaasatan aflaamtan fasaadka ka shaqaysa dadka akhlaaqdiisa dumisaay, yahuud baa iskale. Haddaad u fiirsataan wasaa'il iclaamka adyaanta la dagaalanta, haddaad u fiirsataan yahuud bay salka ku haysaa. Ila waxaa jira wasaa'il iclaam adyaanta la dagaalanto tirahda waxdatul adyaan waxa la yidhahda ka shaqeysa. Xataa waxa weye shuuciyada waa yani mabaadida ugu fog wey xagga diyaanaadka samaawiga marka la yidhahdo. Asalkeeda iyo asaaskeeda yuhuud baa ka horrey, yaa ka dambeysay asaaska macnaha waxa shuuciyada, yani yahuud baa ka dambeysay. Fasaadka adduunka maanta ka jirana intiisa badan dhiil mugdi bay kuleeyihin, dhiil mugdi aqlabkiisa iyagaa iskale. Wayascawna fi lardi fasaadan bu Alla leeyahay subxana watacala. Fasaadkaasa ka shaqeynaya. Wallahu allana laa yuxibu ma uu jecla almufsidiina oo iyagu ay ka mid yihiin. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullaahi, ilaahay gacantiisu, maqluulatun, midii la laabay wey oo luqunta lagu laabo waxba aan bixinin. Waa bakayl bay ka wadaan. Ullat, ha la laabo, aydiihim, gacmahooda ha la laabo oo kor ha loo laabo, inkaar ku dhaca. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen hadalka ay yidhahdeen dartii baa loo lacnaday. Bal arrinku say sheegeen ma ahee, yadaahu, alla labadiisa gacmoodii, mabsuudataani, laba fidsan. Ilaahay U fidinayaa risqigiisa iyo naxariistiisa addoommadiisa uu siinayo ayaa macnaha waxa weeyaan uu ufidinaya macnaha. Yunfiqu alla wuu bixini kayfa yashaau, siduu asigu doono alla bixin. Yani bal yadaahu mabsuudataani marka la yidhi gacmaha rabbi way fidsan yihiin, ayaa faham ah. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay fahansiiyaan oo gacmihiisu hadday fidsan yihiin anugu maxaan u gaajaysnaa? Jawaabteedaa lagu siiyo yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonu wax u maamulaaye, laakiin adigu wax u yeedhi maysid macna, la fargelin maysid hawshiisa. Walayaziidanna alla wuu u kordhini oo wuu kordhini kaiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid a maa shay wuxuu uga kordhini unzila la soo dejiyey ilayka adiga min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, kaa wuxuu uga kordhini oy ka kororsanayaan duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Yacni kii lagugu soo dejiyo qur-aanka ah qaadan maayaan oo hanuun ku siyaasan maayaan, gaalnimo iyo fogaanshay ka kororsanayaan macna. Wa alqaynaa waanu dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa cadho iyo isnacay baanu dhignay ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Kullamaa awqaduu mar walbo ay huriyaan naaran dab ay huriyaan lilxarbi dagaal dartiina ay dab u huriyaan oy dadka isku diraanba, adfa'aha allahu ilaahay baa daminaya subxaana watacala. Wayascawna, yani waxaa inoo imaan doontaa fii suurati Isra awaaisheeda, waxaa inoogu imaan doontaa ballanqaad ilahi subxana watacala uu ballanqaaday iyo fasaadkooda lagu tilmaamaya adduunka inay fasaadka wadaan qayb ka mid. Macnaha waxa weye waa niman dhib badan, markay soo kacaan oo dhib la yimaadaan oo adduunka ay dhibaanba, rabbi subxaana watacaala makhluuq makhluuqaadkiisa kamida buu ku saldhigay, markaasaa eber laga dhigay, markaasaa haddana mudday eber ahaanayaanoo baaba'aya, way soo kacayaanoo way soo kabanayaan. Markaasuu ilahi subxana watacala haddana wuxuu ku sallidaya makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid. Wain cudtum cudnaa baa layidhi. Marka mar walba ood fasaadkaa ku noqotaanna annaguna waanu ku noqonayna, qola idinka adkaato baanu kusoo saarayna macna sidaas. Marka waxa weye maanta yani makhaayaddu iyaga u shidanta, laakiin waxa weeye maalin dhow oon fogaan doonin insha allahu tacala waxaan goobjoog loo noqon doonaa ninkii noolaada alla subxaana watacaala oo ina tusi doonaa yani waxa weeyaan waxa ku dhaca macna. Nabigeenana salawatullahi wasalaamu caleyh arrinkaa isagaa tilmaamay, annaguna waan ku kalsoonahay ballanqaadka rabbi subxana watacala. Wayascawna way shaqaynayaan fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan bay ka shaqaynayaan. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa dhulka fasaadiya ma uu jeclaa. Walow ana ahla alkitaabi, haddii kitaabka dadkiisu aamanuu ay alla rumayn lahaayeen oo wattaqow ay iska ilaalin lahaayeen dembiyada, lakafarnaa waanu tiri lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyaalkoodaanu ka dhaafi ka tiri lahayn, wala adkhalnaahum waanu gelin lahayn jannaati naciimi nicmooyinka jannooyinkoodaan gelin lahayn, nicmada jannooyinkeeda ayaa gelin lahayn, yani barwaaqada jannooyinkeeda ayaanu gelin lahayn. Walow anahum ayagu aqaamuu hadday toosin lahaayeen atawraata, tawraad hadday toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, walinjiila injiil haddii ay toosin lahaayeen, iyo wamaa shayga unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka hadday intaa toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim dushooday wax ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana waxbay ka cuni lahaayeen. Minhum waxaase ka mida ummatun koox ayaa ka mida muqtasidatun oo dhexdhexaysatay, xaggana aanu dhicin xaggana aanu dhicin. Wa kaiirun in fara badan oo minhum iyaga ka midana saaa waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan. Inkaartan iyo yani ciqaabtan tadaata dunyawiga waxa ku keenay waxa wey diinta alla ikhlaafeen. Waxaa la leeyahay marka nimankii ahlulkitaabka ahaa yahuud iyo nasaare isku qaaday, hadday alla rumayn lahaayeen macaasidiiyo dunuubtana iska ilaalin lahaayeen waa loo dembi dhaafi lahaa, waa aakharo abaalkeeda. Laba abaal bay heli lahayen, abaal aakharo iyo abaal adduunyo. Abaalka aakharo waxa weeye dembigoodana in la dhaafo, jannada rabbi iyo barwaaqadeedana in la geliyo, taasi waa aakharo. Adduunkana hadday tawreed hagaajin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, injiil ay ku dhaqmi lahaayeen, kitaabka qur-aankee nebi Maxamed lagu soo dejiye ay ku dhaqmi lahaayeen, barwaaqa la siin lahaa, adduunyada loo barwaaqayn lahaayo, samaduna wax alla wixii roob ah iyo wax alla wixii barakaad iyo khayr ay hayso ayay darari lahay, dhulkuna wax alla waxa khazaa-in iyo kaydad ku jira ayuu soo saari lahaa, doog iyo beera wuxuu noqdaba. Markaasay korna ka cuni lahaayeen hoosna ka cuni lahaayeeno waxaa isqabsan lahaa beeraha isqabsan lahaa macna. Saasuu alla leeyahay subxana watacaala. Laakiin maynan sidaas yeelinoo dunuubta ay galeen darteed baa inkaartaas iyo ciqaabta rabbi ugu dhacday subxana watacala. Waxaa ka mid a baa laleeyahay nimanku isma raacine, markii lasoo eedeeyey eedu waa u badanto intooda badan baa xunne, laakiin koox waxaa ka mid a ayagu fiican, minhum ummatun muqtasida. Waxaa laga wadaa muqtasidka waa ruuxa dhexyaalka, Oo dhexdhexaysto oo aan guluwina samaynin oo xadgudubna aan samaynin, aanan ka soko dhicin meeshii loo baahnaa. Meeshii loo baahnaa ee dhexda ahayd ruuxa tegey baa la yidhahdaa. Macnaha yani shaygu waa laba daraf iyo dhex wey. Daraf waa guluwi baa la yidhahda, waa shayga xaddiisa inaad dhaafiso. Darafna waa ka soko dhac baa la yidhahdayo, macnaha tafriidka wey. Dhexdhexaadka marka la yidhahda iqtisaad la yidhahda. Marka waxa wey labadaasaa lagu tira minhum ummatun muqtasida, waana reer Banu Israiil qolyaha ugu fiican. Laba qolo keliyo, daalim iyo muqtasid. Daalimku waa midka gaboodfalka la yimid, muqtasidkuna waa kooda fiican. Baynamaa ummadeenna saddex derajo laga dhigay. Midi waxa weyaan waa daalim, midna waxa weyaan waa muqtasid, midna saabiqun bilkhayraat. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum aalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexaasaa laga dhigay. Marka saabiqun bilkhayraati qoladaasi waxaa mansiladaa iskale muslimiinta basa iskale, laakiin qoladan yahuudda iyo nasaaradu aalim iyo muqtasid basay uqaybsadaan, darajadaas sare ma ay gaadhsiisna wey macnaheed. Saasaa la leeyahay. In badanoo ayaga ka midana waxay samaynayaan baa xumaaday buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala. Marka waxay aayaadku tilmaamayaan Ilaahay naxariistiisa adduun iyo aakharaba waxaa lagu furtaa oo furo u ah diintiisa lagu dhaqmo. Waxaa inoo imaan doonta fi suurati Alacraaf, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min asamaai waalardi walaakin kadabuu faakadnaahum bima kaanuu yaksubuun. Dunuubta aan gelayno ayaa ciqaabtan keenaysa. Macnaha wanaagga aan wanaagsanaani iyo ku-xidhnaanta Alla aan ku xidhnaanana furo waxay u tahay kaydadkiisa khayrka inaan furanno oo wanaag oo dhan aan helno aakhiriya adduun. Saasaa marka sababka lagu gaaro midkaas, furaha lagu furto midkaa iyada, meel kale laakiin lagu gaari kara ma ay jirto. Taa macnaheedu waxa wey, haddaan khayr adduunya aakhara doonayn waa inaan diinta Ilahi ku dhaqno. Haddii taa laynaga waayana waxaan gaadhayna ma ay jirto macna. Aakhiriya adduunba guuldarro ayaa macnaha waxa wey inala saaxiib. Walow ana ahla alkitaabi, haddii kitaabka dadkiisu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa, ama ay dunuubta iska ilaalin lahaayeen, lakafarnaa waanu tiri lahayn oo waanu qarin lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim, dembiyaalkoodaanu ka qarin lahayn. Wala adkalnaahum waanu gelin lahayn jannaati naciimi, barwaaqada jannooyinkeedaan gelin lahayn. Walow anahum iyagu aqaamuu haddii ay toosin lahaayeen attawraata, Tawreed haddii ay toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen waa macna, walinjiila injiil ay ku dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa shayga unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey, intaa hadday ku dhaqmi lahaayeen la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim korkooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana way ka cuni lahayen. Yacni samadiina khayr bay keeni lahay, dhulkuna khayr buu soo saari lahay, macna kor iyo hoos baa ka dhisi lahayen. Minhum waxaa ka mida ummatun baa ka mida muqtasidatun oo dhexdhexaysatay. Xadiis baa jira nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh uu leeyahy, Madiina nabigoo jooga ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi cilmiga ayaa la qaadi doonaa, cilmigaa la rafcin doonaa. Markaasaa nin la yidhahdo Ziyaad ibnu Lubayd ayaa wuxuu yidhi, nebi Allow, seebaa cilmiga loo rafcin doonaa, kitaabka nalooga qaadi doonaa, ayagoo anagu aan isagoo anagu aan baranay, caruurtanadana aan barnay, caruurtanaduna caruurtooda ay sii bari doonaan, wahaakada sidaa qur-aanku usii jiri doona. Markaasaa nabigu wuxuu ku yiri sal alay waslam, sakilat ummuka ya Ziyaad, Ziyaadow hooyadaa kuweyday buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Yahuud iyo nasaaro soomaadan arag kitaabkoodii iyagoo dhex yaalla, haddana wax ay ka anfaceen iyagu inaysan jirin soomaadan arag buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Taa macnaheedu waxa weeye kitaabkii iyo sunnadii waa ina dhex taallaan, laakiin dhaqankeenna waa ka maqan tahay sidii yahuud iyo nasaara ay uga maqneen, waxba ma anficin marka. Saasuu nabigu ku yiri salawatullahi waslamu caleyh. Marka dhaqan la'aan waa ina dhex yaallaa wuxuu taraya ma jiro. Saasuu nabigeenu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mida iyaga ummatun ummad ayaa ka mida muqtasidatun oo dhexdhexaysatay oo fiican baa ka mida, wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka midana saaa waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay sameyn. Intooda badan waa xun yihiino camalkay samaynayaan waa xun yahay. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed.